Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Waxa aynu bilaabi doonaa dood ku saabsan dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Doodani ayaa waxa ay idinka soo baxdaa telefishinka caalamiga ee MMTV. Waxaa haddaba doodan marti inoogu ah qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada Qur'aanka Kariimka lagu dhigo iyo qeybo ka mida bulshada oo qaar ka mida ay nagula sugan yihiin stuudiyaha magaalada Hargeysaad ee MMTV. Ugu horreyn aan ku bilaaba ee waxa aynu doodani kaga hadlaynaa maxaa sababay tayabeelka iyo tiirla'aanta dugsiyada Qur'aanka Kariimka lagu dhigo. Inta aynaan dooda gudaheeda gelin ayaa waxa aynu horta soo qaadan doonaa dugsiyada Qur'aanka Kariimka lagu dhigo iyo kaalinta ay ugu jiraan mujtamaca. Waxaana doodaasi maxay ahayday iyo mowduucaasi qaadan doona Cabdixakiin Maxamed Obsiye oo ah maamule iyo macalin hore, haddana ah mulkiilaha mabdacadda maxay ahayday Iqra Online Bookshop. Soo dhowow, Cabdixakiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyn waxaan mahadnaqayaa TV-ga aad iyo aadka u qiimaha badan leh MMTV inagu marti qaaday doodan qiimaha badan leh. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa walaalaha sharafta leh ee iyaguna waqtigooga ina soo siiyey si ay anaga noo dhegeystaan ee hortayada fadhiya. Marka saddexaad waxaynu isku dayi doonaa su-aasha Mustafa uu weydiiyey oo ah kaalin nooceeya ama door nooceeya ayay madaarista Qur-aanka Kariimka ugu jiraan bulshadeena. Marka intaynaan u gudbin su-aasha koowaad oo ah kaalin nooceeyay bulshada ugu jiraan, bal waxaan doonayaa wax yar inaan xusuusteena dib u celiyo taariikhdii iyo sooyaalkii iskuullada ama dugsiyada gaarka, dugsiyada waxbarashada gaar ahaana lagu barto Qur-aanka Kariimku ay soo mareen. Ugu horreyn waxaynu odhan karnaa dugsiyada Qur-aanka Kariimku waxay la bilaabmeen waqtigii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam la inoo soo diray, gaar ahaan magaalada Madiina, oo si aynu siirada ku wada hayno aynu dhammaantiin ka wada warqabno. Waxyaabihii ugu horreeyey Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu sameeyey marka laga yimaado masaajidii iyo ahaa shaqooyinkii ugu horreeyey waxay ahaayeen Nebigu sala Allahu alayhi wasalam dagaalkii Beder markii laga soo noqday ee muslimiintu ay kasoo laabteen, nimankii gaalada ahaa ee lasoo xidhay qaarkood in madax furasho looga dhigay muslimiinta caruurtooda inay waxbaraan. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa dugsiyada Qur-aanku waqtigaasay lasoo bilowdeen, waanay soo socdeen, maraaxil kala duwanna way soo marayeen. Markaasi guud waxaynu odhan karnaa dugsiyada Qur-aanka Kariimkii waxay la bilowdeen diinteenna fiican ee Islaamka ah. Markaynu intaa kaga nimaadno, waqtiyo kala duwan bay soo marayeen oo kolba marxalad gaara bay soo marayeen. Marka waqtiyadii ay ugu saameynta badnaayeen ama ay ugu awoodda badnaayeen waxay ahaayeen waqtiyadii qarniyadii hore muslimiinta, gaar ahaana waqtiyadii dowladda Cabaasiyiinta, Mamaaliigtoo kale, waqtigii dowlal Ayuubiya ay talinaysay. Waqtiyadii ay ugu saameynta badnaayeen bay ahaayeen uguna quruxda badnaayeen oo madrasaduhu ay kaalin muuqata bulshada dhexdeeda ku lahaayeen. Waxyaabaha la yaab kale la sheega waxaa ka mid ah bulshadu ilmuhu si uu u noqdo ilmo jira oo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wax tarsan kara, waxaa la samayn jira oo marka ugu horreysay la geyn jiray dugsiyada Qur-aanka. Deetana halkaasuu kusoo barbaari jiro oo aqoonta asaasigaa kusoo qaadan jiray, kadib baa wixii kale la baraya la bari jiray. Taa markaynu ka nimaadno inu deegaankeenna iyo dhulkeenna Soomaaliyeed nimaadno, waxaynu odhan karnaa dugsiyada Qur-aanku waxay bilaabmeen sida taarikhyahanadu ay sheegayaan waqtiyadii ugu horreysay asxaabadii Nebiga sala Allahu alayh wasalam soo hijrootay ay yimaadeen dhulkeenna. Saa daraaddeed baa marxalado kala duwan ay soo marayeen, ilaa wadaadkii Yuusuf Alkawniin la odhan jiray uu horumariyey oo higaada af Soomaaliga alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la guday uu sameeyey. Saasay usoo socdeenoo bulshada Soomaaliyeedna madrasadaha Qur-aanka ama dugsiyada Qur-aanku agtooda ay qiimo ku lahaayeen. Waqtiyo dheerna waxaa la odhan karaa dugsiyada Qur-aanku waxay ahaayeen goobta keliya ama isha keliya bulshada Soomaaliyeed ay aqoonta ka hesho. Oo waynu isku ognahay qarnigiina dhaafay labaatanaadkiisiibaa waxbarashada casrigaba innaga ay noo timid. Markaa muddadaa dheer iyo sooyeelkaa dheer ay muslimiintu soo mareen, waxa ugu badan ama goobta ugu weyne muslimiintu, ama aan gaar idhaahdo muslimiinta aan geeskan Africa iyo Soomaalida aynu nidhaahno, isha koowaad ee aqoonta ay ka helayeen waxay ahaayeen dugsiyada gaarka ah. Saa daraaddeed waynu ka wada warhaynaa Soomaalida agteeda siday qiimaha ugu lahayd, macalinka Qur-aanka dhigaya sida loo qiimeyn jiray, macalinkaasi inuu ahaa macalin hugiisa iyo hungurigiisa iyo hoygiisaba meel lagu tiiriyey, qof la ixtiraamo bulshada meel sare oo madaxa ay ku sidata buu ahaa.
Marka intaa markaynu taarikh yaroo gooban kaga nimaadno, waxaynu u gudbi doonaa su-aasha labaad oo ah: dugsiyada qur-aanka maxaa loo aasaasay? Dugsiyada qur-aanku muhiimad nooceeyay leeyihiin? Dugsiyada qur-aanka ma laga maarmi karaa, ma la iska dayn karaa, mise waa wax nolosheenna meel wanaagsan oo qiimale kaga jira? Waxaad taa dareemi doontaan haddii Ilahay idhaahdo markaynu qodobadan sheegno. Marka qodobka koowaad ee dugsiyada qur-aanka loo aasaasaya waxa weeyaan, maadaamuu yahay goobta ugu horeysa ee ilmaha la geynayo, waa goobta ilmaha aynu ku baranna akhriska iyo qoraalka. Ilmahaynu doonna mustaqbalka ilmo jiro oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca, goobta ugu horeysa aynu ku hubsanaa ka dhaqan ahaan weliba Soomaalideenna waa dugsiyada qur-aanka. Marka halkaas baa laga yaabaa akhriskii qoraalka inuu kusoo barto, walow hadda meelo kale la geeyo. Qodobka labaad ee dugsiyada qur-aanka loo aasaasay waxa weeyaan, bini aadamku waxa ugu badan ugu qiimaha badan leh uu xifdiyaa waa qur-aanka kariimka. Marka ilmaheennu intaanu adduun kelin gelin, intaanu mashquul kala gelin, intaan howlo kale iyo waxbarasho kale lagu bilaabin, waxaa muhiim ah in qur-aanka kariimkaa la xifdisiiyo. Marka halka qur-aanka kariimkaa lagu xifdisiinayaana waa dugsiyada qur-aanka ee meelo kale ma aha. Dugsiyada qur-aanka fawaaidooda waxaa ka mid ah qodobka saddexaad oo ah in ilmaha dhaqankiisa iyo hidiyahiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa meel lagu xoojiye ay yihiin, oo ilmihii marka halkaa la keenay iyadoo maskaxdiisu nadiif ay tahay, macallin wanaagsan iyo barbaariye wanaagsan hadduu helo, ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmo akhlaaq leh, ilma bulshadiisa mateli karo oo ilmo qiimaluu noqonaya. Fawaa'idda kale ee laga helaya dugsiyada qur-aanka waxaa ka mid ah waa goob ilmaha aqoontiisii kor loogu qaadayo oo waagii beryaba wax cusub maskaxdiisa lagu shubayo. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay dugsiyada qur-aanku leeyahay waxaa ka mid ah shakhsiyadda ama qofka ilmaha yar ee dugsiga la keenayo si ay u kobocdo oo uu noqdo qof jira, waxaa muhiima in dugsi qur-aan la geeyo, deetana khayrkaa iyo wanaaggaasi ay maskaxdiisa ku duxaan oo ilmahaasi uu noqdo ilma allihiisa iyo rasuulkiisa yaqaana, kadibna xaqii lagu lahaye bulshadiisu ay ku lahayd barta. Faa'iidooyinka kale waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana watacaala qof waloo inaga midaba hibo gaara baa ku jirta ama awood gaara baa ku jirta. Marka halka aynu ku ogaanano, tusaale ahaan oo kale, ilmahani ma hogaamiya, ilmahani ma ilma xifdigiisa iyo qaybistiisu ay xooggan tahay baa halkaaya. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa dadka goobta jooga macallimiin bay u badan yihiin. Carruurta yar marka laynoo keenay da-da 5 jirka laynoogu keeno, ninka nin rageedka iyo ninka hacooga waad kala garanaysaa. Waxaa laga yaabaa ilmo yaro 5 jira, 5 jiri inuu 30 arday amba 20 arday uu kooto ku xidho, isagaa maamulaya, isagaa aamusiinaya, isagaa kala horreysiinaya. Marka halkaa waxaynu ku ogaanaynaa ilmahan hibo nooceeya ku jirta si aynu mustaqbalka uga faa'iideyn karno, hibadiisa aynu u kobcin karno. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayaa, goobta ama dugsiyada qur-aanku waa meelaha ubadka lagu barbaarin karo ee ilmuhu ama tarbiyad wanaagsan uu ku heli karo ama tarbiyadiisu ay ku leexan karto. Saa daraaddeed waxa wacan waqtiyada halkaa la maraya ilmaha in lagu kordhiyo ama lagu barbaariyo dhaqamada wan wanaagsan sida runta, tusaalahaan oo kale ammaanadii oo kale, geesinimadii, ilmuhu inuu ilmo ku dhacle noqdo, sidoo kale deeqsinimadii. Marka waxaynu odhan karnaa guud ahaan dugsiyada qur-aanku sinaba ugama maarmi karno, waana goobo u baahan in lagu dadaalo oo laga dhigo meelo qiimo leh, maadaama uu yahay ilmaha yar ee hadduun adduunka kusoo biiray halkii ugu horreysay la geeyey.
Waayahay Cabdixakiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee aad qodobkaasi inoo dul istaagtay.
Marka intaas baynu kusoo gabagabayn
Doodan waxaa inagala qayb qaadan doona maamulayaal, sidoo kale isna waxaa barbarkayga fadhiya guddoomiyaha jamciyadaha qur-aanka oo isaguna qayb ka ah. Haddaba markaa waxaynu aragnay iminka dugsiyada qur-aanku kaalintii quruxda badnayd ee ay ugu jireen bulshadeenna amba ugu jiri doonaan. Iminka haddaba waxa ina hor yaalla maxaa sababay tayabeelka iyo tiir la'aanta iyo weliba maxay ahayday mustaqbalkii maxay ahayday madaarisku oo god madow kusii socda ayaynu falaaqaynaynaa. Halkaa waxaynu kaga nimidnay quruxdii iyo qiimihii ay lahaayeen. Si aynu dooda hore ugu soconno, qof waliba dhowr minute buu yeelan doona, inoogu soo koobi doonaa. Waxaa iyaguna soo geli doona dhalinyartani u badan macalimiinta qur-aanka oo iyagu qeybtooda qaadan doono stageka fadhiya. Aan soo dhoweeyo Sheekh Cali Wadaad oo ah guddoomiye jamciyeed, sidoo kalena ah macalin iyo maamule muddo aad u dheer kusoo dhex jiray qur-aanka kariimka, haddana ka warhaya sida ay wax u socdaan. Cali Wadaad, soo dhowow, waan ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogala soo qayb qaadatay doodani, waan kugu soo dhaweynaya.
الحمد لله، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn walaalayaal, mahadona Ilahay baa iska le. Intaa dabadeed waan mahadnaqaynaa TV-ga MMTV oo markii ugu horreysay hawshan inoo qabtay.
Kulli waxaan u fahnay un saxitaan inay tahay hawshani. Anigu waxaan aaminsanahay horta Qur-aanka wuu jiraa hoos u dhac, laakiin hoos u dhac finish ah ma aaminsani horta, hoostaa weeye, laakiin wax way jiraan. Asbaabna way jirtaa markaa keenaysa. Marka ma sii wadaa asbaabta mise waa gaar iyadu?
Asbaabta ku dar dhowr qodobo ka mid ah.
Ha, asbaabta waxaa ka mid ah horta madaariska Qur-aanka badankoodu waxay ku jiraan kiray ku jiraan. Taa inuu bulshada ogaataa fiican. 90% kiray ku jiraan, guri yaroo kiray ku jiraan. Karoonina wuu sii waalay marka sanadka hore waa la fasaxay, haddana waa la fasaxay. Culays badan bay hortaas keentay, qayb bay ka tahay. Waxaa qayb ka ah iskuullada maadiga ah oo markaa lagu abuuray waalidiintii, amba warbaahintu ka qayb qaadato, amba dee adduunkii xaggii adduunyaha la jeclaado, waalidiintii oo iyagu jecel iskuullada maadiga ah oo ilmihii ku abuuraya si indirectiya inuu iskuulkii maadiga jeclaado, malcamadina uu naco. Hadda malcamadina odhan maayaan, laakiin si indirectiya iskuulka waa la weyneynayaa. Waxa weeye aid baad gelaysaa, waxaan akhri, iska hagaaji, ku noqnoqo, barayfad ha dhici ma la odhanaya, waa lagu adkeynaya. Subaxii xilli hore la toosinaya, waa la diyaar garanaya, dharkiisa, shandadiisa, kabihiisa. Malcamadiina ma jirto. Waxa weeye meeluu marayo lama ogaba. Waalidka qaar markuu Qur-aanku u dhameeyey, muu dhameeyey, macanka hore muu dhameeyey, waa halkaa kanna waxa weeye aidkii soon gaadhin ayaa lasii taabusheynaya. Marka si indirect aad moodaa dadkiina Qur-aankii waalidiinta qaarkood weliba badankoogu inay uga jeesteen.
Marka Sheekh Cali Wadaad, waxaad adigu leedahay oo hadalkaagu u janjeedhaa waalidiinta ayuu maxay ahayde ugu wacan in xagga dardargelinta maxay ahayde qur-aankii iyo malcaamadihii qur-aanka.
Qayb ka mid wey waalidiintu.
Qayb ka mid ah.
Waxa kaloo soo gelaya, maxaan ku dhahaye, culimmadii waaweynaa ee maqalaasa waddanka. Waxaa kaloo soo gelaya dowladda lafteeda oo dhiirigelin badan samayn, oo markaa dee malcaamadaha waxa weeye iminka iskuullada private oo kale seminaaraa loo sameeyaa, dowladdu waa samaysaa, buwag baa la siiyaa, waxbaa waa laga warhayaa. Laakiin malcaamadaha waxa weeye dee kutuba loo qaybqaybay, marka qaarkood aad loogama warhayo.
Waayo halkaa dowladda markaynu leenahay, qodobka dowladda, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay dowladdu soo faragelisay madaariska. Idinku waxaad tihiin jamciyaad, muddo dheer baad iminka maxay ahayd gacanta ku hayseen madaariska. Madaariska aad gacanta ku hayseen tayeyntooda iyo macallimiinta tababaradooda idinkaa gacanta ku hayay. Haddana waxay weli ay bulshadu leedahay iyo maxay ahayd dhalinyarta qaarkood ay aaminsan yihiin in aydan kaalintaa ka soo dhalaalin, idinkoo ay soo gashay dhaqaale aad ku tayeyn kartaan macallimiintii iyo goobii madaariska.
Horta macallimiin tababar waa la siiyaa, laakiin asbaab badan baa jira. Waxa asbaabtaas oo kale ka mid ah horta dhaqaalaha malcaamadaha soo gala wuu ka yar yahay ka iskuullada. Iskuullada lacag badan baa laga qaadaa, laakiin malcaamada lagama qaado. Waa ogtiid kuwa dee lacagta ugu badan ee malcaamad laga qaadaa aqlabka madaarista majority waa $10 weeye. Markaa lacagtaa yar waxay keenaysaa culays badan bay keenaysaa. Marka waa asbaabta ka mid tahay, markaa lacag yaraanta culayska keenaysa ka mid tahay, culayska ayaa keenaya.
Ayaa keenaya. Waayahay Cali Wadaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminka waxa aan soo dhoweyn doonaa mid ka mida isaguna maamulayaasha dugsiyada qur-aanka lagu dhigo. Weliba waa nin dhallinyaro ah oo muddo aad u dheer isaguna ku dhex jiray tayaynta qur'aanka kariimka, iminkana la socda hoosu dhaca weyn ee ku yimiday tayabeelka qur-aanka. Haddaba maamulkan aan soo dhoweyn doono waxaynu weydiin doonaa bal nidaamka qur-aanka oo laga cabanayo la leeyahay waa nidaam gaboobay, nidaamkay macallimiintu wax ku wadaan, iyo isagu siduu u arko hoosu dhaca inta leeg ee iminka yimiday xaggii qur-aanka. Mubaarig baan soo dhoweyn doonaa. Mubaarig khaadim alqur'aan, kusoo dhawo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalaha telefishinka caalamiga MMTV iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan. Intaa kadib haddaan ku soo dhawaado su-aasha, aniga ahaan xaqiiqatan muddooyinkan imika u soo dambeeyey ma qabo hoosu dhac inuu jiro. Marka loo eego sanado hore oo aynu wax weyn ka soo gudubnay, waxaan odhan karaaba muddooyinkii imika sanadadii u soo dambeysay waxaad arkayseen in xaggii qur'aanka aad waxa weeyaan kor u kac weyn ay waxa weeyaan aynu ka gaadhnay. Waxaana muujinaysaa inaynu maanta ku suntanaano ummaddii qur'aanka magaaladeena lagu sheego, lagu qabto xataa tartankii tartanada mid ka mid a caalamiya oo tartankii qiraa'aadka ah oo caalamka oo dhan dalka labaada lagu qabta ah. Waxaad ka dareemaysaa markaa xaggii qur'aanka laftarkiisii in aynu waxa weeyaan dowr wanaagsan ka gaadhnay, qiraa'aadkii aynu u kacnay, Ijaasadii maanta aynu waxa weeyaan maanta mucalimiin fara badan iyo arday fara badan inoogu soo baxeen, dugsiyo badan oo qiraa'aad ka dhigaya maanta magaaladii ay ka jiraan, musaabaqadaas ay kasoo qeybgelayaan dalal fara badan oo imikaba soo socoto oo bishan soo socoto bilowgeeda la qabanayo. Dee waxaa laga yaabaa 7 dal ma 6 dal baa kasoo qeybgelaya hadda sanadkan. Waxaad arkaysaa waa musaabaqada Kuwait oo keliya taa lagu qabtaa caalamka oo dhan marka la eegayo. Marka halkaa waxaad ka qaadanaysaa magaaladeenna maanta markaad u eegto qur'aanka halka mustawaha ay marayaan madaariskeena markay mustawaha ay maanta marayaan uu ka sarreeyaa mustawe sanadadii hore ay ku jireen. Waxaanan hubaayun in lasii dhiirigeliyo. Kolley waxaa jiri kara dhaliilo kobkoban way jiri karaan, laakiin maanta halkay marayaan xaqiiqatan anigu waxaan qabaa inay tahay sanadkan iyo sanadadan u dambeysay mustawihii ugu fiicnaa ee madaariska qur'aanka.
Waayahay Mubaarig, waxaad tidhi maxay ahayd sanadkan iyo sanadadii iyo muddooyinkii u dambeeyeyba nidaamkeenu meel fiican buu maraya. Innagu qodobkaynu ka warramaynaa waxa weeye oo aynu rabnay inaynu dul istaagnaa macalinka qur'aanka. Waad la og tahay macallimiintii qur'aanku markaynu runta isku sheegno badidooda weliba macallimiintii tayada lahaa in ay ku biireen ganacsiyaadka iyo maxay ahayd qaarkoodna ay takaasida wataanba oo ay ka dhex baxeen qur'aankii, taasoo loo eenaynayo amba maxay ahayd ay macallimiintaasi leeyihiin maamulkii goobtan haystay ayaa ah maamul gacan adag oo aan dhaqaalihii xaggii dhaqaalaha uu ardayda ka qaadayay oo kale wixii soo galay aan si cadaalada oo sinaana aan ugu maxay ahayd siinaynin. Sidoo kalena dhanka kalena markaynu ka istaagno bulshada inta maxay ahayday si wanaagsan wax u bixinaysa ee qur'aankii ugu heelan iyo inta iyadu ka hurda, dee labadaba way yeelanaysaa. Marka adigu maxaad ka leedahay Mubaarigow macallinkaa qur'aanka ee aadka loo dhaliilaya maamul ahaana la leeyahay dhaqaalihii ma siisaan?
Walaal, waxaan ka leeyahay horta maanta marka la eego madaariskeena, dee si guud marka la iskugu qaado, waxaan qabaa anigu nidaamka madaariska xaggii dhaqaale marka la sheegayo macallimiintu mustawo fiican way taagan yihiin. Madaariska qaarkood way dhici kartaa dee madaaris midhmidh oo iyagu waxa weeyaan ka kooban laguma wada qaadi karo dhammaan madaariskii oo dhan. Tan kale haddaan u imaadee xagga waalidka, horta caqabadda xagga waalidku way jirtaa, oo xaggii waalidka marka la eego dee waxay ka doorbidayaan iskuulkii, oo iskuulkii waxa weeyaan lacag waa loo hurayaa, iskuulka laftarkiisiina dee lasma barbar dhigi karo oo dee isku galaasba maaha. Waxaa laga yaabaa madaariskii 20 arday, 30 arday hadduu bataan inay fasalkii fadhiyaan, laakiin iskuulkii dee 80, 90 arday galaasku fadhiyo, dhaqaalihiisuna ka badan yahay. De marka xagga iskuulkii macallimiinta laskuma barbardhigo, laakiin mustawaha markaynu eegno madarasada aynu ka qaadanayno inta u badan yihiin $10 waa madaariska ugu badan, waa inta ugu badan dhaqaalaha ee madaarisku qaadaan. Galaaskii 30 arday fadhiyaan, waxa weeyaan hadduu u bato weeyaan weliba macallinkii sugayo, nadaafadda laftarkeedii sugayso, kiradii sugayso, layrkii iyo waxa weeyaan biyihii meesha o dhan sugayaan, hawshii idaaradii iyo maamulkii o dhan sugayo, horumarintii sugayso. De waxaynu ka qaadanaynaa horta xagga culayska ugu badan ka jiraa mar walba haddaynu dhaqaalaha dul istaagno dhaqaalihii madaariska soo gelayay. Waan dareemi karnaayo maanta haddii la idhaha madarasada ama dugsigan qur'aanka waxaa lagu qaadayaa lacag intaa ka badan, dee waxa bulshada laftarkeedii hadda iyagoo iskuulkii u huraya $120 u huraya, $150 u huraya, haddana waxaa dhici karta waalidkaa 120-ka iskuulka gelinka hore kaga bixinaya, haddii la dhaha $20 gelinka dambe bixi, waxa weeyaan macallin de qur'aanka waad qaaliyeyseen, halkaasay ka bilaabaysa. Marka waxaan anu qabaa mustawaha marka la eegayo mucallimiintu waxay ku jiraan mustawa fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii Dood Abuur. Dhinacayga waxaa fadhiya laba maamule oo iyaguna ka tirsan dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Haddii aynu soo dur istaagno qodobka kale ee ah dugsiyada qur'aanka, ma qaabka wax loo dhigayo ayaa ah qaab gaboobay, oo hadday noqoto maxay ahayday garaacidii ilmihii, hadday noqoto nidaamka maxay ahayday wax loo dhigayo, oo qaababkeennii hore wuxuu ahaa qaab ilmaha marka wax loo dhigayo la garaaco oo weliba macallinka lagu idhaahdo dee laftan anigaa leh, jidhkan anigaa leh. Haddaba ma qaabkii wax loo dhigayey ayaa gaboobay? Maxaa qaldan baynu isweydiinaynaa. Aan soo dhoweeyo Sheekh Khubayb oo ka mid ah maamulayaashaasi dugsiyada Qur'aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u kulmiyey madashan aynu kaga hadlayno ama aynu ku lafagurayno waxaynu isleenahay waxtarun buu yahay kitaabka Ilaahay, laakiin aan waxba yeelin oo kitaabka Ilaahi subxana wa taala seen u horumarnaa. Xataa su-aasha la isweydiinayo Ama hoosu dhac la soo celinayo. Warubama saxat alajsaamu bilcilali, yacni tacliilkaa iyo in la iscanaanto lafteedu waxay ku jirtaa in wax hagaajinaan uusan qabo. Su-aasha kolley Mustafiya dee MMTV aanu ugu mahad celiyay soo diyaariyeenna ugama jeedaan uusan anu aaminsanahay inay qur-aankii ama yani bulshada ugu sawirayaan sawir hoos dila, laakiin ay tahay sidee waxa jira maanta aynu wax uga bedeli karnaa. Kolley waxaa jira dee khubaro fara badan oo xagga majaalka qur-aanka marka la joogo aniga iga aqoon badan, Shaacil Wadaad hadday khibrad noqoto, hadday aqoon noqoto, Sheekh Maariga culimada fadhida. Laakiin su-aasha haddaan kusoo dhawaado Sheekh Mustafa weydiiyey, ma manhajkan iyo qaabkan wax loo dhigayo ayaa gaboobay? Haddaan anuu taxdiidan idhaahdo, hadalna uu soo qaatay kolley Mustafa, wuxuu ahaa waagii hore waxaa la odhan jiray laftana anigaa leh, jiirhkana adigaa leh. Yani waalidku macnaheygu waxa weeyaan waalidku wuxuu ogolaa ilmahaasi in wax la baro, wax kastoo ku dhaco waxbarashadiisa soo gaadhayan uusan waxba u arkin. Waa qayb ka mid a qaybta markaa Sheekh Mustafa soo qaatay. Anigu waan qabaahaa in qaabkii barnaamijkii hore wax loo dhigi jiray laga guuro ay mudan tahay. 20 sano ka hor sidii qur-aanka loo soo dhigi jiray, haddii maanta madrasada madaarista kamid a Hargeysa oo 2020-ka ay rabto inuu u dhigto, uma soconayso. Usha lafteedu in haddii ul waagaa 20 sano ka hor la ogolaa oo dadku ogolaa, waalidiintuna ogolaa, ilmuhuna ogolaa, maanta ubadkuma ogola. Waayo wuxuu arkaa TV-ga ka daawadaa ama YouTube-ka uu ka arkaa madaaris tahiye fiican, si fiican loo dhisay, la qurxiyey, ilmihii iyo macallinkii iyo ardaygii ay xidhiidh fiican leeyihiin, si fiican u wada joogaan, dad kalgacayl uu ka dhexeeyihiin, waxbarashadooda ay kalgacayl iyo jacayl ay ku kala baranayaan. Marka wuxuu u arkayaa in ushan iyo takhalluf macallinka ama inuu jiil hore oo laga guuray uu maxay hayday daba socdo.
Waaye Khubaybow, halka haddaan su-aal kaa weydiiye, adigu maamulaa tahay, dugsi baad maamulo ka tahay, ma isticmaashaa usha?
Horta alxamdulilah, Ilaah ba subxana watacaala ku mahadsan. Annagu waxyaalaha dee waxaa la dhahaa naaqidu basiir, markaad barnaamij bilaabayso dadkii kaa horreeyey meelahay ku hadheen waa inaad ka baxdo ama isku daydo inaad daloolkaasi awdo. Waxyaalahan dabar goynay Ilahi subxana wataala fadligiisana waxaa ka mid a ushaasi, oo usha macalina ma soo qaato, lamana isticmaalo. Waxaana sameynaa xataa inaan galaasyadii security camera ku xidhno oo macalinka laftiisa xataa lala socon karo. Macalin baa waxaa laga yaabaa inuu isagoo manhajkii nidaamkii ogol haddana is idhaahdo mararka qaar dee usha ku yar ciil bax ama qalinba qaato lafteeda. Annagu waxaan rabnaa ama aan qabaa sidaa Mubaarigu sheegayay isbeddel fiican baa yani halkaygun maaha, laakiin madaaris fara badan maanta tatwiir iyo ilbaxnimo fiican bay keeneen. Marka waxaan isleeyahay anigu ka Manaaratu Salaam ahaan ma isticmaalno wax ula, bal xataa waanu dabagalnaa isticmaalkeega.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mubaarig, maxaa yeelay Khubayb. Waayahay daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin idinkuna sidoo kale qolyaha inagula sugan stuudiyaha MMTV. Hadda waxaan soo dhaweynayaa oo aan kaalmaha xagga dhaliisha iyo soo noqnoqotay aanu kaga bixi doonaa maamula Khadar. In badan waxaad moodaa macallimiinta qur-aanka marka maamulku uu xulanayo waxa dhaliilo soo baxaya oo jira macalinka qur-aanka goobta uu tegayo ama darisada uu tegayo lagama qaado imtixaan. Sidoo kale maamulku wuxuu maxay ahayday diiradda saaraa dhalinyarada yaryar ee aan maxay ahayday aan qur-aankii haynin oo uu dhaqaalo hooseeda ka qaadanaya. Marka taas waxay sababaysaa inay waalidiin badan yidhahdaan goobtani ma joogaan macallimiin tayaysan oo wax dhigaya, wayna inagu badan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa maamule Khadar Mawliid arrinkaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad Ilaahay baa mahadle subxana watacaala. MMTV iyo walaalkeen Mustafana waa mahad celinaa. Runtii su-aasha Mustafa i weydiiyey inta aanan ka jawaabin waxaan jeclaystay inaan istinaaf ku yar sameeyo ama ka yar daba tago. Horta mas'alada qur-aanka inuu hoos u dhaco ku jiro ama uu hoos u dhacay, ma masale laisla waafaqsanyaba mise rayaan isma waafaqsana? Waayo kolley walaalku waa saa u sheegay Khubay baan ugu cudur daaraynaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu jirin hoos u dhac, laakiin ay jiraan caqabado, mashaakil baa jirta loo baahan yahay haddii xilligeeda marka la gaadhana asbaabteeda la raacin karo oo ah keenay. Tusaale ahaan kale waxa ugu badan ee dadku ku cawdaan waxaa ka mid ah madaaristu qur-aanka lagu dhigto ama waxa weye goobaha dugsiyada qur-aanka marka ay ardaydu dhiganayaan way raagaan 9 sano, 8 sano, 6 sano. Maxaa taasoo kale asbaab weeyaan. Waxa laga in la yidhaahdo ardaydii sidii hore maaha, asbaab bay leedahay, laakiin hoos u dhac inaanu jirin daliil wax kugu ah. Maalin walba madaxtooyada lagu qabtaa dee waxa weeye musaabaqaad caalamiya soo maarag sheegay baa jira, Jabuuti baynu u dirnaa, meelo kaleynu qabanaa. Marka waxaa mise horta waxaa jira carqalado u baahan in la xaliyo, doodaheedana la furo, laakiin Hoos u dhac lama odhan karo. Asbaabtaasna markaa markeedan ay gaadho ayaan sheegi doonaa. Su-aasha ku saabsan macallimiinta marka la qaadanayo, kolley madaarista kuma dhamo. Waxaan malay aniga iyo Muarig iyo Axli Wadaad iyo Khubayb baa joognaa, inkastoo nimankana macallimiin yihiin, u badan yihiin. Madaaristu marka ay qaadanayaan macallimiinta way kala duwan yihiin, oo waxaa laga yaaba imka anigu markaan iska hadlayo Abu Bushur ahaan waan Salaaxudiin un ka hadla iyo nidaamkayga. Tacali Wadaadna kama hadli karo de qaabku imtixaanka macalimiintu qaato war uma hayo, Khubaybna war uma hayo. Laakiin sidaan ogay majority ahaan macallin kaste meel kasta nidaam iyada u gaaray leedahay. Marka macallin aan imtixaan la marin baa layska qaadanaya u malayn maayo inay jirto. Hadday jirtana insha Allah waynu xalin karnaa. Aad baad mahadsanta.
Waayi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maamula Khadar. Waayi, iminka waxa aynu iman doonaa dhanka dadweynaha inagula sugan istuudiyaha. Nidaamka madaarisku ay wax u wadaan oo ah nidaam iminka aad looga dayrinayo, laakiin ay maamulayaasha qaarkood yidhaahdeen maya, iminka lagama dayrinayo, meel fiican baa la maraya. Bal markaasi nidaamkaasi maamulayaashii dooday nagala soo qaab qaateen ay yidhaahdeen qaar ka midii nidaamkeenu meel fiican buu maraya, maxaad idinku aad ka odhan lahaydeen? Waxaan soo dhaweynaynaa qofkii su-aal qaba xagga dadweynaha.
Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan ay u sugnaatay, na siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo amni iyo roobna galabta inoo shubay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kolley laba su-aaloodna culimmada waan weydiin lahaa. Midna waa baraarujin iyo taageeridan ku taageersanahay culammadu inayna madaarista hoos u dhicin, meel wanaagsan ay marayaan, ay tusaalooyin fara badan oon lasoo koobi karin ay jiraan. Waxaa ka mid a berigii hore waddankeenna, haddii aan taa ka horeeyo, waxaa jiray madaarista waa la baran jiray, laakiin ma jirin macallin isagu wax sii barto dhinacna waxba. Iminka macallimiintu alxamdulilah waxbay dhinacna waxbay ka bartaan waktigooda inta usoo hadhay qur-aanka Ilaahay, haddii qiraa'aatul cashir noqoto, haddii ay sabci noqoto, haddii ay noqoto qur-aankii ijaazana ku qaataan. Intaasoo macallin oo iminka mujaazayaa jira, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqooye. Waxaa kaloo jira ardaydii iyaguna in loo furay meelo ama galaase ka sii sarreeya taxfiidka oo qaybta ijaazada ah iyo qaybta qiraa'aadka, iminkana ay jaamacadahi noo sii socdaan, inoo soo socdaan insha Allahu tacaala. Marka halka ay maanta marayaan madaaristu marnaba hoosu dhac ma jiro. Taasi waa taa. Su-aalahan weydiinaya waxa weeye insha Allahu tacaala, maxaa sababay madaaristu inay la tartami waayaan iskuullada oo ay lacagta u qaadi waayaan inta ay iskuulladuba qaadaan? Haddii ay iskuulladu qaadaan $50, madaarista maxaa $50 loo qaadi waayey, si ay sharaftoodu kor ugu noqoto oo ay dadkii qur-aanka Ilaahay u bartaan, waalidiintiina ay intaa iskuulka u hurayaan qur-aankii maxay ugu huri waayeen? Maxaa sababay? Su-aasha labaadna waxa weeyaan culimmada weydiinaya insha Allahu tacaala, xukuumaddu sida ay u danaynaysa iskuullada, haddii ay wasaaradda waxbarashada tahay iyo haddii ay tahay diintii awqaafta noqotaba, maxaa sababay sida ay iskuullada ugu dadaalayaan qur-aanka Ilaahay horumarkiisa? Inay intii loo baahnaa way qabtaan, wax way jiraan musaabaqaad way qabtaan, laakiin intii loo baahnaa oo ah in ay macallimiinta mishaarka ay ka kaabaan, in ay madaarista dhisaan, in ay horumar fara badan ay ka qabtaan dhinaca, maadaamay diinteena islaamka tahay, maxaa sababay? Labadaas su-aaloodna weydiinaya insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Culimada aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aasheedu waxay tahay, qur-aanku waxaan ognahay inuu manhaj yahay. In badanna waxaad kusoo celceliseen madaarista tayadooda hoos uma yacnihi ma liidato. Su-aashan idin weydiinaya waxa weeye, tayada iyo hoos u dhaca, ama si kale aan u dhigo, halbeegga aad ku qiimeynaysaan madaaristu inay wanaagsan tahay ma xifdiga ardayda mise waa ku dhaqanka qur-aanka?
Waktigaa igu yar, aan iskaga galo su-aalahayga. Sheekhyadu waxay ka dhawaajiyeen, welibana Sheekh Khubayb ka dhawaajiyey, in usha la joojiyo. Taa waan kugu raacnay, balse ushii maxaa lagu joojinayaa? Maxaa lagu bedelayaa? Ha la bedelo, marka maxaa lagu bedelayaa? Ta kale, ardaydii haddii iminka ushii waa la joojiyey, haddii aad ku yar xanaaqdo aad buugoo kale ka jarto, waxay kaaga cabsiinayaan macallinkii, waxay kaga cabsiinayaan macallin waxaan qaraacayaa 936. Marka arrinkaas Ayaan insha Allah weydiiy.
Laakiin doodan waxay u furan tahay un in aynu kor ugu qaadno qur-aanka oo aynu magaranaysa isla garano waxyaalaha. Anu markaa dhowr su-aalood unbaan, saddex su-aalood, laba su-aalood unbaan weydiin lahaa culimada. Su-aasha koowaad waxay ku socotaa Sheekh Cali Wadaad. Sheekh wuxuu toos u dhaleeceeyey dowladda oo wuxuu yidhi dowladdaa ka mid ah. Dowladdana soo ognahay nidaam bay leedahay iyo dastuur, wasaaraday leedahay oo maamulkii waa la qaybiyey. Markaa su-aasha meesha taala waxaa maanta iskuulladu hadduu hoos u dhac ku yimaado, iminka waxaa toos loo eedeynaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo waxaa la odhanayaa dhaliil baa ka timaada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Laakiin inagu dowladdaynu eedeynaya, institution ama sector baynu hoos imanaynaa, sector kee baynu eedeynaynaa? Ma diintii awqaaftayna maamusha mise wasaaradda waxbarashada iyo sayniska? Oo iminka dee taa maxaa tusaale ah? Fasixii dhowaa khilaafka ka yimaaday baad ayaad arkaysin. Markaa idinkaa mu'asasadiyo annaga iyo dowladdii noo dhexeeya, markaa idinku yaad macnaha ku tiirsantihiin, yaad talada ka qaadataan, ma wasaaradda waxbarashada mise wasaaradda diinta awqaafta? Waxaan su-aasha kale waxay ku xigtaa maamulaha ku xiga oo ka hadlayo yidhahday dhaqaalaha madaariista. Anu qodob baan ku yar dhawaajin lahaa, kolley lasoo wada maray hadaynu macallimiin qur-aanay. Anuu iminka macallin qur-aan migi, laakiin waan ahaan jiray. Markaa qodobada dhaqaalaha ayaan usoo daadegaya. Sheekha kalena uu sheegay uu lahaa imtixaan baa loo galaa madaarista. Anu waxaan aaminsan yahay siday iskuulladu macallimiinta ay u qaataan imtixaanada ay usoo maraan, in madaariistu nidaamkaa nidaam ka duwan ay isticmaalaan. Bale waxaan odhan karaa 70% madaarista maanta dugsi ka jirta dalku macallimiinta uma qaataan nidaamka ay sheegayaan ay imtixaan lasoo maro. Kolley macallimiin way qaataan, laakiin percentagekay qaadanayaan ba aad u yar. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa tusaale ahaan macallin baa markas buu furayaa, arday buu wax barayaa. Ardaydii markuu wax baro, ardaydii baa badanaysa, macallin buu baahanaya. Instead of inuu macallin waxa weeyaan dee waxa weeyaan tababaran muddo kusoo jiray, waxaan arday dhisi karaa, arday soo saari karaa, isagoo raadin karaya, ayaa wuxuu ka doorbidayaa in ardaydii isagu uu soo saaray inuu geliyo meeshii, isagoo markaa waxa weeyaan siinaya dee waxa weeyaan wax ardaygaas dee baskiisu noqonaya, ama maadaama ardaygana dee aanu macalinkiisu iyo aanu odhan karin dee dhaqaalahan kuma qanacsan. Hadhow talo markaa ardaygii macalinka laga dhigay ardaygu soo saaraya ardaygunu doonayni maaha, arday tayaysan maaha, oo waxa ka fiican in loo dhiibo dee macalin waxaan dee aqoon leh. Taasi markaa aniga waxay soo hoosgelaysaa qodobka dhaqaalaha. Qodobka ugu dambeyn kaga baxaya waxa weeyaan, waxaa la yidhi madaariista culimadu waxay ama maamulku waxay aad ugu soo celiyeen musaabaqaad baa la qabtaa, jaamacad baa la wadaa. Inagu halbeegaynu ka qaadanaynaa maaha kaas bersen inagu, laakiin waxaan leenahay fasalka aad adigu hayso macallin ahaan, tusaale ahaan haddaynu macallimiinay, percentageka ardayda fadhida imisaa qur-aankii ku camal falay, imisaa ku aflaxay iskuulka? Imika say wada garanayno, 60 arday hadday galaaskii wada fadhiyaan, waxaa laga yaabaa 40 baa waxbarashadii sii wada, qaar master maraya, qaar PhD maraya. Laakiin madaariista waxaa laga yaabaa 60kii arday ama 40kii arday galaaska wada fadhiya, 10 arday baa qaarna macallimiin noqdeen, qaarna ay qur-aanka qaabab kaloo kala duwan uga faa'iidaystaan. Marka miyaynaan odhan karin doodanan iyada waxa weeyaan waa mid saxo, waxaan qur-aanka hoos u dhac baa yimaaday?
Waayo, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa doodeennii ahayd madaarisku hoos ba u dhaceen oo tayadoodii iyo maad aragtay halbeegoodii. Weydiimaha waynu usoo noqon doonaa. Inta kale waxaase aan jecelahay bal inta la weydiiyey maamulayaasha iyo Cali Wadaad inaynu ka jawaabno. Haye, Cali Wadaad.
Laba su'aalood baan ka jawaabaya anugu insha Allah. Su-aasha maxaa ula tartami weydeen iskuul madaariska, iskuullada nidaamiga maxaa ula tartami weydeen? Horta tartan la'aan ma jirto, waan soo qaban kara lanayune, hawshaas way socotaa oo qorshaha waa la waday in xataa mushaharka laisu soo gaadhsiiyo amba mushaharku ka macallimiinta qur-aanka ka bataan. Qorshe laga fikiray oo la dejiyey oo laga shaqeeyey oo lagu socdo weeye. Marka arrin laga seexday maahee, waa qorshe lagu jiro weeye in lala tartamo. Markaa iskuulladii lala tartamo oo maxaan ku dhahay lagula tartamo, maxaan kula tartama anagu qur-aankii inaan kor u qaadno tayadiis oo arday akhlaaq leh oo dhaqan leh oo qur-aankii xifdisan oo haya ay noqdaan. Taas caynkaa weeye. Yaa hoos tagtaan madaariska qur-aanku? Waxay hoos tagaan awqaafta, inkastoo waxbarashaduna dee nagu meeraysato, laakiin horta awqaaftaan hoos tagnaa oo kolba go'aan nagu soo saarto, fasaxoo na raaciso, awqaaftaan si toosa aan hoos tagnaa. Markaas meelahaan leeyahay awqaaftu way isku dayeysaa inay wax ka qabato, laakiin meelahan tabay waxaa ka mid ah dowladda hoosaa ka mid ah. Dowladda hoose waxaa ku jira distoorka, waxaa ku jira inay malcaamadaha ay wax u qabato. Dhismayaal ma haystaan, boqolaal boloog bay iska cunayaan, malcaamad kaleetana may dhisin kuwii maka tegey, Ilahay baa naga kaxiyey kuwaas.
Kuwan soo socda iminka khayr baan ka rajeynaya insha Allah. Waxaa ka mid ah in gunno la sameeyo, mushahar loo qoro. Waa loo qori karaya haddii la habeeyo. Boqolaal mushahar bay dowladdu bixisaa. Dowladdu dhexdeeda inay ka fikirto malcamadii qur-aanka in kor loo soo qaado. Haddii kale ay taasi dhici weydo, ragga aqoonta leh ee qur-aanka yaqaana siduu midba maalin uga tegayo, dee waxaa kusoo hari doona un markaa rag yarar oo ciyaalo markaa wax badan aan wadi karahayn. Marka intaasaanu ka jawaabaya.
Ay Cali Wadaad, halkaa markaad leedahay maxay hayday dowladda waxaad hoos tagtaan wasaaradda awqaafta. Wasaaradda awqaaftu markaad hoos tegaysaan nidaamkiina, hadday noqoto xagga manhajka oo kale, ma jirtaa manhajkaa ay siisay iyo nidaamkaa ay siisay imtixaan ay idinka qaado iyo ka warhayn xagga manhajkii oo kale?
Laakiin imanka isku xidhnaan iyo wada shaqayn iyo manhaj bay sameeyeen. Manhajka imika may sameeyeen sida markuu sameeyey waqti fasaxii corona kolba la gelayay dee la isku meeraystay. Marka weli may korbeer bay ku sameeyeen, laakiin weli imtixaan may qaadin. Laakiin manhajkaasi wuu jiraa oo qabtuna way dadaashay.
Aad baad mahadsan tahay. Weydiimihii kale waxaynu u qaybin doonaa haddii Alla ka dhiga maamulayaasha. Weydiintii ku sahabsanayd halbeegga aad ku qiimaysay maanta in meel wanaagsan la marayo oo uu carabka in badan ku adkeeyey Sheekh Mubaarig baan leeyahay, bal ka jawaab. Anas wuxuu ku weydiiyey, waxaad tidhi meel fiican baa la maraya, maxaad wax ku qiimaysay? Halbeegaad qaadatay muxuu ahaa? Bal ka jawaab hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado jawaabteeda, horta halbeegaynu qaadanaynaa mar walba waa qur'aanka barashadiisii iyo ku camalfalkiisii oo raacsan. Ku camalfalku dhammaan dadkoo dhan buu saaran yahay, in waxa weeyaan qur'aankii lagu camal falo, laisku daweeyo, laisku xukumo, bulshadoo dhan buu saaran yahay. Taas waa mid. Madaariskeenna markaad usoo noqoto, ilmaha dee aynu qur-aanka baraynaa waxaynu xifdisiinaynaa horta qur-aanka xifdigiisii. Manhajkan hadda wasaaraddu soo saarta waxaa ka mid a ilmihii mar hadduu xifdigii heerkaa soo gaadho, tafsiirkii qur'aankana ha loogu daro oo ha la bara isaga qur'aanka laftarkiisii tafsiirkiisii. Marka waa laba aynu u soconno oo waxa weeyaan ilmihii in qur'aankiina uu xaafid noqdo, kitaabkii alle xifdisan, ku dhaqankii qur'aanka iyo akhlaaqiyaadkiisii oo waxa weeyaan iyaguna ku salaysan shareecadan islaamkana la baro, laguna tarbiyadeeyo tarbiyada wanaagsan. Marka hataynu raacaynaa waa taa. Waana dareemi kartaan maanta dee hal mustawahaynu ka taagannahay barashada qur'aanka. Ilaahay subxaana watacaala inoogu nimceeyey nimco weyn oo ina siiyey, oo waxa weeyaan rabbi baa inagu waxa weeyaan nimcadaasi na siiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee wadamada kalena kama dhacdo saynu hore u xusnay, oo caalamulislaami oo dhan xataa madaaris ahaan way yar tahay, xalaqaat ahaan in la sameeyo mooyaane masaajidada ardayda ku dhigtaan ciddii dhiganaysa weliba, laakiin teena
Waaye, laakiin Mubaarig, halka uu su-aashu ay u socotay waxay ahayd xagga maba xagga manhajka iyo systemka waxbarashaad ku qiimaysay, mise systemkii ku camalfalkii bulshada iyo akhlaaqiyaadkeygii hagaageen?
Walaal, labadaba waynu ku qiimeynaynaa, oo iyada laftarkeeda bulshada akhlaaqiyaadkeedii waad arkaysaa dee, oo iyada laftarkeeda ardaygii qur'aanka dhiganayay mar walba maanta markaad usoo noqoto dee tarbiye ahaan waa ka wanaagsan yahay kii waxa weyn aan qur'aanka dhiganahaynin ama iskuul gaar u noqday. Ilmo qur-aankii lagu soo ababiyey noqonaya, kaasi waa ka tarbiyada dhankaa waynu ka eegi karnaa. Xifdi ahaanna mustawahaynu taaganay barashadiisa.
Laakiin xagga waxbarashada waxaa laydinkaga lacag lagu cabanayo la leeyahay ilmihii 8 sano iyo 5 sano ayuu kusii socdaa goobtii waxbarashada. Macnuhu halkaa waxaa ku tusaysa manhaj u diyaarsan baan jirin oo yaala goobtii maxay ahayd malcaamadii qur-aanka.
Haddaan tan laftarkeeda kusoo dhawaado, waxaan odhan karnaa qaalibka ardayda marka la eegayo maanta mustawaha dhexe la qaato, ardayga maskaxdiisu dee waxa weeyaan sarrayso ahayn, kii hooseeyey maskaxdiisa ama xifdigiisa hooseeyena ahayn, mustawaha dhexe madaariska guud ahaanba celcelis ahaan guud ahaan arday waxay ku dhamarto waa 4 sano. 4ta sano haddaad macaa dib loo xisaabiyo la qaybiyo, dee inta ugu badani waxay u baxdaa khamiisyo, jumce, fasaxyo. Guud ahaan marka la isku soo celceliyo waxay noqonaysaa in horta muddo 2 sano iyo 6 bilood oo si rasmiya ardaygaasi wax u dhiganayay. Marka xaggaana waxaan odhan karaa taas markaynu raacno xaqiiqada madaariskana dib ugu soo noqono mustawahaasay taagayin. Laakiin de way jiraan maanta bulshadeena laftarkeeda markaad eegto, qofkii wax baranayay wuxuu rabaa waqtiga ugu yarna ku dhigto, waqtiga ugu yar. Kii maanta computer baranaya 2 bilood buu jecel yahay, deg deg, macnaha ummadeenniba xaggaa ku degdegaysa. Laakiin markan ardayga la eegayo xifdigii qur'aanka, dee waxa weeyaan muddadaasi ayay ku dhamayaan madaarisku. Waxaanan qabaa
Muddadaasi markaa waa 4 sano.
4 sano.
Adiga madrasadaada waxaad ugu dhigtaa ardayda 4 sano.
Mise waa mid adiga kuu kooban ba, mise waa mid madaariska oo dhan?
Walaalo, way kala duwan yihiinoo madarasada laba qaybood bay u kala baxaan ardaydu. Arday baa jirta labada gelin ba yimaada oo jaaniskii oo dhan helay, oo laba gelin buu yimaadaa ardaygaasi, qur'aankiisa isagoo la qaybsiiyey buu baxaya oo qaybsan, oo waxa weeyaan halka madrasada kusii diyaariyey oo laga dhegeysto subciyey. Kii kale gelinka imanayey waxaa lagula dadaalayaa qur-aankiisi inuu ka baxo, xoogayna subciyo, casharkiisii berrina bal calalaqal 60% 50% isagoo sii qaybay oo inta loo mariyey xoogay kasii qaybay inuu tago. Sababtu waxa weeyaan de culaysyada kale badan ee saaran ba waxay ka badan culaysyada kale. Marka taasi de muddadii way ku kala duwanaanayaan, oo ardayda imika labada gelin soo noqonaysa iyo ardayga gelinka imanaya isku muddo ma noqonaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal weydiimaha ay soo weydiiseen waynu qaybin doonaa. Weydiinta ku saabsaysnayd usha iyo garaacidda oo ku socotay Sheekh Khubayb, soo dhowow.
Waayahay walaalku, kolley waxaanan rabaa inaan su-aal kalena ka yar daba tego anoo ka cudur daaranaya kolley Mustafe. Su-aal walaalku weydiiyo ahayd maxaa sidee loola tartami karaa iskuuladii ama lacag ahaan maxaad ula tartami weyda $20, $50 aad u qaadi weydeen? Anu waxaan qabaa maxay hayde sababta loola tartami waayo waa madrasadaha laftooda. Sidaynu wada ogsoonahay, tusaale haddaan soo qaado, halka hal iskuul xaafaddu ku yaalo 20 madrasadood baa ku yaala. Iskuulkaasi ardaygu dee xaafadaasi hadduu wuxuu ogyahay hadduu iskuulkaa ka baxo, waalidku ka baxo ama lacagta bixin waayo, inuu ku kaloo fog tegayo, basna raacayo, socdaalna uu gelayo, intii kaga bixlaad bas uu ku qasbay inuu halkaa ku bixiyo. Madrasadihii laakiin kow horta way badan yihiin, xaafad walba waxaa laga yaabaa in 20 madrasadood ama ta ugu yar 10 madraso ay ku yaalaan. Sidoo kale iyagu iskuma waafaqsana lacag xadid gooniya oo ardayda maalan KG-ga intaasa laga qaadaya, wixii hingaada, wixii qur-aan intaas, system u yaala ama wasaarad dejisay ama jamciyad dejisay ama madrasaduhu basaskaa iskaashato leh ma laha madaaristu xataa. Lacag haddana waxaan qabaa hadday ku heshiin lahayn madrasaduhu $30 in qofka laga qaado ama $50, dadku way u hogaansami lahayn. Waayo dee haddii 20-ka madrasado xaafadda ku yaalla ay idhahdaan $30 baan qaadanaa, kitaabka Ilaah isagaa weliba u qalmo una mudane, madrasad walbana ay qabto oo qorshahaasi ay ka wada siman yihiin, dee waalidku meel kale u tegaya ma jirto. Wuxuu ku qasbaya markaa ugu horeysuu tego inuu lacagtii bixiyo. Marka waxaan isleeyahay lacagta in lagula tartami waayo madrasadaha ayay ka timid xaggooga, una baahan in iyaga la mideeyo, meel la iskugu keeno, manhaj iyo qorshe ay yeeshaan. Su-aashii usha haddaan usoo laabto, maxaa badaa'ila? Waa su-aal muhiima. Haddii ushii laga tegayo lagana guurayo, maxaa badiila oo dee ilmihii lagu ciqaabi karaa, lagu qaban karaa? Ka qaacida caama anigu waxaan bixiyaa amaan idhaahdaa, mar kasta oo taxfiizaadka iyo dhiirigelintu markiska uu ku bato, qalla ixtiyaajudka ila alciqaab, yani waxa yaraanaya baahida ciqaab aad u baahanayso. Mar kastoo taxfiizaad iyo dhiirigelin aad badiso oo markiska uu yaalo, waxa yaraanaya baahida ciqaab aad u qabto. Mathalan annaga waxaan samaynay fasalada KG oo kale, mathalan sida iskuulladu ay u ciyaarsiiyaan carruurtan u ciyaarsiina, trampoline hadday noqoto, leexa hadday noqoto, wixii carruurtu ku ciyaari lahaayeen oo dhan waa inaad tawfiiriso, kitaabkii Ilahay baraya subxana watacaala. Ardayda galaasada dhexe mathalan, inkastoo anagu systemka iskuulladoo kale raacnay, taasina su-aaloo kale ay jawaab u ahayd, laakiin waqtigii ma saamaxayo. Qaarkood PlayStationkii baan u keennay, waxay ku ciyaari lahaayeen kubaddiiba. Sidoo kale kubadda waxaan u mahad celinayaa weliba annaga systemkaa naga wanaagsan Mubaarak, oo xataa qabto tartano, isagoo ardayda uu kaxeeyo oo uu tartano usoo qabto, koob lasoo kala qaado. Marka markiis kasto ay ku badan tahay dhiirigelintu, waxay yeelanaysa baahida. Marka waqtiga anagoo ka faaidaysanaya, wuxuu macallinku samayn karaa inuu daraaseeyo wasaa'ilka taxfiiska, qaarkood ay noqonayaan maadi, qaarkoodna ay macnawi noqonayaan. Dee waqtigii ma saamaxaya, haddii uu u baahan yahay qofkaasi maalan su-aasha kale weydiiyey, diyaar baan unahay inaan iyadiyo ardal waaqica aanu geeyo.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhoweyn doonaa oo weydiintii walaalkeen ka jawaabi doonaa. Walaalkeen wuxuuna weydiiyey laba weydiimood, labadaa weydiimood ee maxay ahayday
Tan lacagta waan ku noqonayaa. Su-aasha kale aan qaba iyaan ku noqonaya waxa weeyaan, qur-aanku ma awoodda maxaa saaraysaan, ma manhajka mise waa xifdiga? Dooda muhiimaddu waxay tahay horta in dee laisla fahmo camalfalku. Mubaarak baa sheegayo, waa wax qof walba inuu yaalla. Tarbiyadii ma odhan karno macallimiintii waa ka dhimanto, hadh iyo habeen macallinkii de akhlaaqiyaadka carruurta u baraya oo de waa loo sheegaya. Laakiin doodu ay MMTV qabatee loo fadhiya waxa weeye hoosu dhac. Marka meel la sheegayo, haddii TV-gu inoo cayimo, isagu idhahdo waxaan u jeednaa maxay carruurta ugu dhaqmi laada, waa maxay carruurta dadka shiidaysaa, hadday sidaa loo dhigo waa dood kale u beeraysaa. Laakiin waxaan u fahanay annagu san doodda u fahmay waxa weeye, qur-aanka hoosu dhac marka la idhaahdo, yacni sidii loo baran jiray looma barto, camalkuu ku jira qayb ka mida weeye. Maxaa sabab in caruurtiiba markaa imanaysa ay qur-aanka awal hore way fiicnaayeen? Ardayga qur-aanka dhigta waxaa la odhan jiray waa arday xaafidul qur'aan ama madrasad buu dhigta, wuu akhlaaq wanaagsan yahay.
Maanta asbaab baa keenaysa anigu aaminsan inuu ardaygii laga waayo camalfal ay ka mid tahay filimku daawanayo, gurigooda waxa ka socda, telefoonka aabihii wuxuu ka daawanayo. Asbaab baa jirta. Waxaa laga yaabaa inuu qaabkan waxaan markaas sababayo ardaygii. Intaa macallimiintu haddaad tagtaan meelaha madaarista ama meelaha qur'aanka loogu dhigo ama xufaadda, mar kasta waxaa lagala hadlaya ardayga wanaagsanow, dadka ha shiidin, gabadhida ha shiidin, akhlaaq fiican yeelo, qur'aanka waxaasuu ina faraya. Macallinkii muu joojin, horena waa loo lahaa, laakiin bii'adii iyo waxa faamatigii baa markaa ayaa markaa waxa weeyaan ka qaalib noqday. Marka inagu ta aynu awoodda saarayna ee markaa waxa weeye doodayna u fiican waxa weeye markaan leenahay qiimaynta, yani waxaan u fahanay yani halka qur'aanku marayo, ma meel fiican baa la maraya hadday xifdi tahay iyo haddii markaa wax barasho ay tahay. Taasi waa su'aal.
Taas aynu u fahanay laftarkeeda. Halkaynu horta maraynaa waa dhigiddii Qur-aanka.
Si fiican.
Ku camalfalka dee waa qofka iyo maxay hayday camalkiisa iyo dee ayay la socotaa. Dhigiddii Qur-aanka baynu leenahay, maxaa sababaya in uu ilmuhu 5 sano iyo kusii socdo maxay hayday?
Ma su-aasha waxaan sheegaya Mustafa, su-aashu inankina weydiiyey waxay ahayd maxaa ku qiimaysan? Su-aashan daba socda waa ta taada waan ka jawaab tu kale iyadu. Ta inanku waxay ahayd ma waxa ku qiimeynaysaan xifdiga mise ku dhaqanka? Walaal, magacaaga muxuu ah? Anas. Su-aashu saasay ahayd. Iida ma su-aashaasay ahayd, waa sidaa soo saameen su-aashu ii kaada aan laakiin waxaan doonay Mustafa inuu su'aalno. Taas waa taa ku dhaqanka weyn isla fahansan oo waa ta keentay. Su-aasha kale aan doonayn ka jawaabay iyadan harsan waxa weeye, Khubayb kuma waafaqsani su-aasha odhanaysa waxa weeye madaaristu maxay ula tartami waayeen iskuullada oo $50 iyo 30 ay u qaadi waayeen. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aan aaminsanayn in iskuullada hadday 50 qaadaan ama 30 qaadaan madaarista 50 iyo 30 laga qaado. Ma aaminsani, sababtoo ah asbaab baa jirta ku qabanaysa. Waxaan dhigana waa diin. Marka diin iyo qur-aan aad dhigayso, dadku waxay ka odhanayaan danyar bay leeyihin, diintii bay u baahan yihin, dacwaddii baa ku jirta. Waxaa lagu odhanayaa danyar baa ku imanaysa. Waxay ka odhanayaan qur-aanka igu dhig, waxba ma haysta, waa agoone. Wuxuu ka odhanayaa saddexdaa doolar baan awoodaya, wuxuu ka odhanaya shantaa doolar baan awoodaya. Haddaad hadalkeed wuxuu ka odhanaya ma qur-aankii baydaa noo dhigin oo nagu qaaliyanaysaa, waad damqanaysaa. Marka halka iskuulka odhan dee maadam English baan ku dhigna, iska bixi lacagta $50.
Waayo, halkaa dhaqaalaha kuma raacsanid Khubayb. Khubayb baan soo dhaweyn doonaa, laakiin Anas baan rabaa.
Mustafe, aan dhamaysto. Ta ku xigta, sababtu ma aha madaarista faraha badan leh ee xaafadda ka furan, taana iyaduna sababtu maaha, waayo madaarista faraha badan ee xaafadda ka furan hadday tayo leeyihiin fawaa'id bay xaafadda u leedahay, waa diintii, waa qur'aan, waa lagu baranaya. Wixii tayo la'aana wasaaradda qusayso iyo nidaamkeedan u dayna, laakiin madaarista inay xaafad ku fara badato oo dad badan ay qur'aan badan lagu dhigo, baraka iyo khayr baa ku jira. Aad baa umahadsantahay.
Waayaad baad mahadsantahay. Waxaan soo dhaweyn doonaa Anas baan soo dhaweyn doonaa weydiintiisii ahayd halbeegga aad ku qiimayseen muxuu yahay, noo faahfaahi.
Su-aasha murtida ka dambaysa iyo sababtaan ku weydiiyey waxa weeye, waxaad ka dhawaajisay imka beriga hore ardaygu markuu qur-aanka dhameeyo ardayda kale wuu ka socnaa, waxaa la odhan jiray waa xaafidulqur'aan oo akhlaaqdiisa ay ilaashanayd, deegaankaana caawinayay oo waxyaabahaad sheegtay filmaantii waxaa samayn jireen. Hadda deegaankii baa isbedelay saad sheegtay, oo guryihii buu ardaygii waxyaaba akhlaaqiyaadkiisii dilaya uu kala kulmaya. Miyaan la odhan karayn madrasaduhu waxay u baahan yihiin inay ta'aqlum sameeyaan, oo haddii markii hore ay xifdiga awoodda saari jireen, imka maadaama macnawiyaadkii iyo akhlaaqiyaadkii ardaygu ay hoos u dhacday, ay tahay in ay qur-aanka akhlaaqiyaadkiisa ay baraan? Waayo ooda dhacmeed say u kala sareen baa loo kala guraa. Haddii maanta aynu aragno akhlaaqiyaadka in loo baahan yahay kor loo qaado, maaha inaynu xifdiga saarno. Marka sababtan ku weydiiyey waxa weeye, maanta horumarkama waxaan ku qiimeyn karnaa xifdiga mise ku dhaqanka ardaygu qur-aan ku dhaqmayo?
Way mahadsantahay walaal Anas, baaraka Allahu fiik. Waa su-aal muhiima oo waxa weeyaan haddii qur-aan badan la xafidsan yahay oo aan lagu dhaqmayn, macno badan uu ku fadhiyo male oo uu sameynayo. Saas aawadeed in awoodda la saaro akhlaaqiyaadka waa muhiim oo lagu dadaalo. Ma aaminsani in aan macalimiinta qur-aanka dhigaya inaanay ardaygan ay qur-aanka u dhigayaan inaanay u sheegaynin waxyaabihii loo baahnaa, laakiin waxaa jira asbaabo ka qaalib noqday wixii macallinku sheegayay. Tusaale ahaan oo kale, ilmaha saddex meelood baa ayaa laga saameeya. Waxaa laga saameeya guriga iyo bii'ada uu ku noolyahay iyo meesha uu dhiganayo. Haddii tusaale ahaan oo kale macallinkii mar walba uu kala hadlayo waxa wanaagsan, si fiican ula hadlayo, gurigii iyo bii'adii ay wax ka sii yihiin, waxaa laga yaaba ku dhaqankii in la waayo. Tusaale ahaan oo kale, ku dhaqankii bulshadeenna ayaa markaa wax qayb ka ah. Kitaabka qur-aanka ardaygu markuu sito, anasow, kitaabka qur-aanka ardaygu markuu sito, macawista hoosteedu geliya, shaarka balcadda intuu geliyo kusii daaya. Hadduu ardaygu labada hareerood xiiran waayo, kuwa kalaa kona ciyaal malcaamad baa tahay. Innaga lafteena bulshada marka halkaa kale lagu kafto waxaa la dhahdaa meesha mucaamad baa malcaamad. Markaa wuxuu fahmay wax waalan.
Wax haddii uu dhaqankeeda qaato dadku la yaabayaan, wax takhalufa, wax ummaddii uu ka hadhay. Marka waxa laga inuu horumar ka dayo inuu hareeraha xiirto. Mid yar baan ku idhi, maxaa saagu xiiratay? Wuxuu igu yidhi, oo dhalinyaro masaa ku tukan jirteen, wuxuu igu jawaabay, haddaan macallin aan waxa weeye aan sidaadan u xiirto sheekhow, waxay ku yareen waxay miyi baad ka timi ayagu odhanayaan. Markaa san baaba faan noqotayba. Markaa waxbaa jira ka hoos garayn. Aad baa umahadsantahay, baaraka Allah fiik.
Inta aanan weydiimaha dhankiina u soo kicin, waxaan soo dhoweyn doonaa Cabdixakiin Obsiye oo ah macallin in badan kusoo dhex jiray qur'aanka, maamulna ka gaadhay, laakiin markii dambe ka xuub siibtay. Cabdixakiin, inta aanan bal xaggaas maxaa tegin, Cabdixakiin, maxaa kuu kalifay inaad ka xuub siibato dhigista Qur'aanka Kariimka?
Ninkaas wuu idacaydeynaya, waxa kuma jira. Sidee baan macallin u ahay, qur-aankana waan jecelahay. Iyo malaha dooda inay aniga igu horeysa ahayde, horta wadaadadu aad bay isku mahadiyeen. Si weynna waan uga soo horjeedaa. Dhaliisha ugu weynna 95%, 85 idhaah iyagaan dusha ka saaraya. Wadaadow, waxaad idinku aada samayseen maaha inaad cid kale ku xoqdaan. Marka waxaan jeclaan lahaa waqti yar in lay siiyo si aan bal doodayda aniguna aan usoo bandhigto. Halkan waxaa iigu qoran ilaa sideed qodob, sagaal qodob oo anigu isleeyahay maanta madaarista waa dhibaatooyinka ugu badan ee haysta. Dhibaatooyinka inta ugu badanna wadaadadani la fadhiyay iyo inta kale lamidkaa baan dusha ka saaraya. Su-aashu ninkaasi weydiinayana gadaal baan ka jawaabi doonaa haddii Ilahay dhahdo. Niyow, anigu waxaan qabaa Qur-aanka Kariimku inuu hoos u dhacay, taasaan ku celcelinaya. Sababtaan ugu celcelinaya gadaal baan ka sheegi doonaa. Marka sababahaan bal idiin sheegi doonaa aan isleeyahay nidaamkii waxbarasho ee Qur-aanka Kariimka wax weyn baa iska bedelay. Qodobka koowaad waxa weeyaan yoolkii iyo ujeedadii Qur-aanka Kariimka loo dhigi jiray baa meesha ka baxday. Waqtigii hore macalinka Qur-aanka Kariimku macallin qiimo loo ahaa, macallin Ilaahay yaqaana buu ahaa, macallin bulshadu ay ku wada dayato buu ahaa. Laakiin saana waxaan qabaa maanta wixii meesha way ka baxeen, wadaadaduna way soo shaqo tegeen. Goobaha madaarista aynu ku dhigannana waxa ugu badan waxa weeyaan waa shaqo tag iyo inay noqdeen meel dhaqaalaha laga raadiyo. Taa waan caddaynaya, oo sababtaan u caddaynaya waxa weeyaan wadaadada markaad dhexdooda eegtaan loolan baa ka jira oo iyagii baa lagu hays wada haya. Haddii Ilaahay dartii loo dhigayo, haddii wanaag la doonayo, haddii Qur-aan la doonayo in kor loo qaado, waa maxay ninka walaalkaa ee agtaada kasoo madrasad ka furay inaad wasaaradda diinta iyo awqaafta aad ka dacweysaa? Maxay tahay? Qodobkaasi waa qodob. Waxaan qabaa anuu yoolkii iyo ujeeddadii Qur-aanka Kariimka way luntay. Deetana waa taa ardaydii ka muuqatay maanta arday Qur-aankii Kariimkaa xifdisan oo diinta caayaya aynu arkano. Qodobka labaad aan isleeyahay waxa weeyaan hoos buu u dhigay waa manaahijta amba manhajka wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay soo dejisay. Totally anu macallin baan ahaa, macallinnimadana waan bartay oo jaamacad baan u galay. Waxaan odhan karaa manhajka laynoo soo dejiyey totally maaha manhaj aynu doonano inuu ilmihii aynu doonano inoo soo saari karo. Waa qodobka koowaad ee wax laga fikrayo waqti la geliyey maaha. Waxaan filayaa intii qandaraas yar la qaatay baa la kala tuuroo la iska soo diray, khaladaad baa ka buuxa. Waa qodobka labaadee maaha manhaj ilmaheenna hadba da-da uu maraya iyo waqtiga uu maraya la jaan qaadaya, oo waqtiyada qaar ilmaha waxa loo dhigayo waad yaabaysaa. Intaa waxaa kasii daran, macallin walba iyo madrasad waliba waxay leedahay nidaam gaar oo iyadu ay u dhigato. Anu macallin baan ahaa, maamulla waan ahaa. Waxyaabihii aan ku guulaystay waxaa ka mid a war bal hal nidaam aynu marno. Waxaa laga yaabaa laba walaalaaba saddex madrasadoodoo kala duwan dhigta, mid isagu qaab buu higaado akhriya, kan kalena qaab kalaa loogu soo dhigay, iyagii baa is afgaran la. Deetana waa ta keentay ilmuhu 6 bilood iyo 2 sano iyo 3 sano xataa qaarkood inay buuggaa higaaduun sitaan. Macallinkiina nafi uma hadhan oo naftaa ka baxday, waalidkiina aroor walba buug iyo qalin baa laga soo qaadaya, ilmihii yaraana waxba ma faa'iidaysan. Marka qodobka manhajka waxaan leeyahay manhajkani dib ha loogu noqdo. Fariintani wasaaradda diinta iyo awqaaftaan u diraya, waar manhajkani ina matala maaha, manhaj ilmihii aynu doonana inoo soo saari kara maahe, dib ha loogu noqdo. Qodobka saddexaad waa maamulka iyo cidda madaarista maanta inoo haysa. Anigu waxaan qabaa 95% haddaanay ka badnaynba wadaadada madaarista inoo maamulaa ma aqoonta Qur-aanka mise aqoontan qaabkii loo gudbinayay oo duruqu tadriiskiya? Ma maamul qofku inuu yahu halkan kursiga soo fadhiista mise inuu garanayo qaabkii wax loo maamulayay? War wadaadow, taa waad ka arradantihiin. Waxaana idiin sheegayaa ma jiro hal macallin ama hal maamule, ama hadduu jirana uu kooban yaho maanta maamul iyo maarayn bartay. Waxaa laga yaabaa 800, 900, 1000 arday buu maamulo u yahay, weligiina waxa laga yaabaa xataa dugsi hoose dhexe in aanu soo marin oo uu meel yaroo gaaban uun kaga soo laabay. Qur-aanka waa taqaanaayo, taa waanu sheeganaayo, waa taqaanaan, xataa qiraa'aadkaa taqaanaan.
Laakiinse qaabkii wax loo maamulayay iyo qaabkii wax loo dhigayay waad ka arradantiina hagaajiyaan leeyahay. Qodobka afraad ee ugu gudbayaa waxa weeyaan, macallimiintu ma helaan mushahar ku filan. U fiirso, macallin kasta warayso, nin waliba meeshan meel ku meel gaadh buu u joogaa. Maalinka koowaad uu fursad helo, ama iskuul ha noqoto ama shaqo kale ha noqote, orod buu kaga baxaya. Maxaa keenay macallinku inuu shaqadan qiimaha badan la uu ku kalsoonaan waayo? Maxaa keenay macallinku inuu raalli ku ahaan waayo? Maxaa keenay macallinku inuu qiimihii Qur-aanka dareemi waayo? Dhibku waxa weeyaan, macallinku waa qof ubad buu leeyahay, oori buu leeyahay, kiraa laga sugayaa, deetana wax ku filan ma qaato. Dee karoona iyo kirana qiil ka dhigan maysaana. Waxaa jira madarasado fara badan oo waqfi gala oo la wada og yahay. Kiraduna waa wax iska kooban be, halkaana dib ha loogu noqdaan leeyahay oo macallimiintu si ay niye iyo qaab niye samiya ay u shaqeeyaan wax ku filan ha la siiyo. Qodobka kale uga sii gudbaya waxa weeya, waan soo koobayaa, nidaamka waxbarashada ee dugsiyada Qur-aanku waa nidaam laga tegey, nidaam aan soconayn, nidaam aan waqtigan iyo waahayahan aynu marana totally aan la jaan qaadi karin. Tusaalahaan oo kale waxaa ka mid ah tirada ardayda. Madrasadaha qaar way wanaagsan yihiin, waxaa laga yaabaa number yar bay qaataan, laakiinse sida badan aynu wada ognahay 50 iyo 40 iyo 30 baa ka buuxa. Ilaah baan kugu dhaashay, macalinka 30 iyo 40 carruura loo xireeyey siduu wax ugu dhigi karaa? Waxaa kaloo ka mid ah iyaduna
Cabdixakiinow, intaanad qodobkaasi uga gudbin, waxaa ku hor fadhiya Cali Wadaad oo ka mid ah maamulayaasha iyo jamciyadaha. Markaa intaanad dhammaysan waan kugu soo noqonaya. Waxaan jecelahay inaad Cali Wadaad weydiimahaasi uu ka jawaabo hadalka Cabdixakiin. Si aad u aragtaa, waad buunbuunisay, waad tidhi maanta meel fiican baa la maraya. Haye, kusoo dhawo.
Dee wax suurtagala ma aha. Waan ka xumay horta walaalkay isagoo macallin Qur-aan ahaa inuu sidaa u hadlo, oo rag halkan fadhiya qaar badani oo wax ku jirin ka xishoodaynaysa Ilaahay si kaa laidiin fahmi doona. Anu waan dareensanay su-aalahayna weydiinayn qaarkood in laga garaabo waan doonayay. Okay, waayahay. Su-aasha ah hadaf cad ma laha. De kolle qofku aragtiisu mu hadlayaa. Horta ujeedda hadafku waxa weeye Qur-aanka in ardayga la xifdisiiyo weeye, waana u caddahay. Oo yani Qur-aanka in la iska dhigun maahee, Qur-aanku way u caddahay hadafkooga. Madaariska Qur-aanka maamulayaasha qaar baa nidaam u samaystay, muddo u samaystay, ardayga waxay isku dayeen inay xifdisiiyaan. Asbaab dib dhigi kartaa way jirtaa. Markaas horta taasaan kaga jawaabaya. Wasaaradda Awqaafta rag dakaatira ah oo qaarkood ku takhasusan educationka iyo tarbiyada, qaarkood shareecada ay ku takhasuseen, ayaa 4 bilood horta u fadhiyey. 4 bilood, 4 bilood u fadhiyey. Waxaa ka mid ah ragga aan ka xasuusanahay dakaatirada Doctor Xuseen Faraay. Waa raggan ka xasuusanahay. Rag Qur-aanka ku jira 30 sannadood baa ku jira. Macallimiinta Qur-aanku magaalada raggan fadhiya qaar baa master wada education ah. Haddii kugu dambeysay adigu iyagu mid aan garanahay rag horta waxbay barteen faham. Taas waa taa weeye. Anu master baan ahay shareecada ah iyo qadaaga ah. Waxaan u jeedaa markaa manhajka wasaaraddu ay samaysay lacag baa lagu bixiyey, waa lagu dadaalay. Manhaj macallimiinta markii la tusay oo ay arkeen munaasib bay u arkeen. Wax alla wax laga bedelayna ma jirto. Anu soo maamulka jumcidaa ma nihin, waxba laga bedeli maayo. Saas anu munaasib u arkayna. Taas taa weeye. Xagga maamulka iyo idaarada, raggani tababaro badan baa loo furaa. Waa aragtay ma filayo miidiyaha maamulka marna dee aqoon waa wax la barto, waxa weeye jaamacad loo galo oo college loo galo, marna qof waa lagu tababaraa. Way jiraan, way yar tahay rag yacni jaamacadu galay enba magarasa college, way yartaas, way yartaan filaya. Ila runta wixii run waa la sheegaa. Laakiin ragga maamulayaasha qaab baa loo tababaraa maamulka. Koorsyo badan bay qaateen, waa la fahansiiyey, way rag badan way garanayaan. Kolba rag baa ka tegayo, qaar cusub baa imanaya, dee waxba isbedelaya. Laakiin maamul ma garanayaan. Oo haddayna maamul garanayan, waxaa ardayda wax u dhigay oo yaa ardayda soo saaray oo arday waxay ka yimaadeen kuwa ilaa Jabuuti gelaya tartamada, ilaa iyo tegaya Sacuudiga, ilaa kuway tegaya ee Qur-aanka aan meel khaldahayn, waxay ka yimaadeen rag baa soo saar horta wax u dhigay. Marka maamul ma garanayaan haddii la idhaaho waa iska markaa arrintaasi munaasab u arki maayo. Arrinta mushaharka way jirtaa, mushaharku wuu yaryahay waa runtiisa, way jirtaa, wuu yaryahay. Anagu laakiin waxaan leenahay asbaab baa jirta mushaharku wuu yar yahay, waana asbaabta keentay macallimiintu markaa malcamadaha inay yani intay muddo joogaan ay ka tagaan. Rag waliba badan oo dee ahayd inay joogaan oo Qur-aanka ay faa'iideyn lahaayeen, waxaa keenaya asbaab badan baa keenaysa. Lacagta yara ardayda laga qaadaya keenaysa. Anuu macallin waan soo maray, maamul waan soo maray. Markaan ahaa macallinka maamula waan tuhmi jiray, ninka idin sheegaya waan tuhmisan, waxaan islaanay muxuu mushaar fiican ku siin leeyahay. Laakiin wallahi marka maamulo noqday waan u garaabay. Imika rag badan oo macallimiin waxay isleeyihiin maamulo waxbuu idinka qarsan waxba. Malcaamadaha masalan galaaska 30 arday markuu yahay, $10, tobankan doolar laga qaadaya ma wada 10 maaha. Qaar baa 8 laga qaadaya, qaar baa 7 laga qaadaya, qaar baa 5 laga qaadaya, qaar baa bilaash, qaar baan keenayna oo ku odhan igu lahaw. Iskuulka way adag tahay In iskuulka lagu yeesho lacag intaasoo arday, malcamadu waxa laga yaabaa 200 arday dhigtaan, 40 baa lagu yeelanaya bishan, ta ku xigtana 30 baa lagu yeelanaya, ta kalena 40 baa lagu yeelanaya. Xagee lacagta ka soo baxaysaa markaa? Marka maamulayaashu lacag ay ka hakradeen oo meel ay dhigteen ma jiree, way u taagleeyihiin, qorshay u baahan tahay arrintaas, weli jirta arrintaas.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cali Wadaad. Cabdixakiin, hadalkaaga waad sii waday, waxa aad weliba maxay ahayday baarka sare istaagtay sistamka ay wadaadada qur'aanku wax u wadaan inuu yahay sistem aad u qallooca. Bal haddaa in yar.
Waay, bismillah, aan kusoo noqdo. Horta dee runta la sheegaa fiicano. Waxaa la qarqarinayaa waa waxaan diidayo in farta lagu fiiqaan aanu jecelahay oo aynu runta isku sheegnay si ay waxay noogu tooseen. Markaan dooda soo bandhigayana igama aha jacayl aan nacayb aan nacabahay madaarista qur-aanka. Markaa kolley waqtiguna waynu hayaa, nimankaasina halkaa waraaq bay ka taagayaan. Saddex qodob oo aan isleeyahay un waxbaa inoogu hagaagi doona baan kusii dari karaa. Markaa qodobka lixaad ee nugu sii gudbaya waxa weeyaan macallimiinta qur-aanka dhiga. Horta mid baan aada ula yaabo, manhaj dhan oo la doonayo ummad inuu soo saaraa 4 bilood loo fadhiyey. De waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Waxani waa wax la doonayo ummad dhan oo mustaqbalkeyga la doonayo inay dalkan wax ka noqdaan in la soo saaro. Marka aanu garan maayo manhajka 4ta bilood lagu gooyey, dee qofkaynu doonayna siduu usoo saarayo. Markaa qodob baan uga gudbaya macallimiinta qur-aanka. Macallimiinta qur-aankaana waxaan qabaa in badan oo dadaalaysaa way jiraan, laakiin se aqoon ahaan marka la eego run baynu wada hadlaya maanta dadka ugu aqoonta hooseeya. Anuu kama hadlaya inta wanaagsan, in badan oo wanaagsan way jirtaa, laakiinse macallimiinta qur-aanka waxaan odhan karaa waa dadka ugu aqoonta hooseeya. Sababahana waan idiin sheegayaayo, waxaa laga yaabaa qofku intaa qur-aanka iyo intaa markuu isku dubaritay inuu isagu wadaad isku haysto saa ku socdo. Hadda dadaal badan way jiraanoo jaamacadda Beder ugu horeysa macallimiinta halkaasay imanayaan, laakiinse macallimiintaasi macallimiin aynu u baahan nahay oo ugu yaraan xataa lagu qaato inuu shahaado digriya sito marka macallinka laga doonayo qofkan inuu macallin noqdo, meesha kuma aragno. Qodobkan intaa uga sii gudbaya waxa weeyaan goobaha iyo goorta aynu qur-aanka dhigna, labadaasina waxay u baahan yihiin wax weyn in laga bedelo. Imika tusaalahaan oo kale waxaynu arkaynaa guri shan maqsin uu wadaadka iska kiraysanaya, waa kaa galaas walba 50 iyo 40 iyo 30 ku guray. Waxa kaaga darantaa goobtani maaha goob waxbarasho loo diyaariyey. Kuraasta taalla iskuullada yaalla iyo kuwa madaarista, Ilaah baan idinku dhaashay isku eega, roog yaroo cawlan baa loo dhigaya, 30 ciyaalana waa lagu xereynaya. Waxaa laga yaabaa inaanay marooxado ku filan iyo meel wanaagsan aanay helin. Marka waxaan qabaa haddii aynu doonana inay wax inoo hagaagaan, war goobaha aynu wax ku barana ardaydu ha noqdaan goobo ku munaasiba, ha noqdaan gooba uu ilmuhu jecel yahay, ha noqdaan meel uu ilmuhu soo socon karo. Waa soo gebagabaynaya.
Aad baad mahadsan tahay Cabdixakiin.
Waxaa kaloo lamida iyaduna waktiga aynu wax dhiganano, waxaynu u baahannahay iyadana inaynu wax ka bedelo oo wadaaddo halkaa waa laynaga bediyey. Waxa la moodaa iskuulladii gelinkii horey qaateen, deetna ilmihii iyo daalay baa duhurka inoo imanayo dirqa ku socda. Waar markaa idinkuna mid yeeloo talaan idiin soo jeedine, idinkuna ha isdhibine, ummad ilmahana ha dhibine. Mid baad yeeli kartaan oo lambarka ardayda intaad koobtaan eed macallimiin qaadataan, dhaqaalahana ku dallaca, waalidiintan qiil idiin helayana dhaha waar ilmuhu duhurka ha idiin seexdaana, galabta si fiican wax laydinku dhigo. Waan ogahay iskuullada gaarkii saameyn bay idinku yeesheen, laakiinse saameyntaa dee tartan baa laydinka baahan yahay, idinkuna inaad la tartan.
Aad baad mahadsan tahay Cabdixakiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Weli waxa aynu gunta kaga jirnaa oo gebagebe ku dhow doodeennii maxay ahayd ku saabsiisanayd goobaha qur'aanka lagu dhigo. Waxa ay dooddu ku soo foorarsatay guntii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan jeclaan lahaa in aan weydiin Khubayb ku socotay oo ahayd dhanka dhaqaalaha. Khubaybow, dhanka dhaqaalaha wuxuu ku yidhi Khadar kugulama taageersani, weliba asbaab buu raaciyey. Haye, adu soo dhow.
Intaan ka horeeya Khadar kule Abu Bushra uu qaatay meeshana, waxaan isleeyahay de haddaynu qof walba kii kale hadalkiisa ka daba tego waqti inooma saamaxayo. Anu markaa waxaan isleeyahay wajhatu nadari, anu aragtideyda halkan ka taagnaa ayay ahayd, sheekhuna halkii uu ka taagnaa buu istaagay. Mana jeclay inaan soo celceliyo, mana ahayn mujmalka guudaha hadalkaygu inaan uga jeedo inay culays ku tahay bulshada madaarista badan, ee aanu taraabudka iyo tansiiqa iyo tartiibka iyo tandiimka baan uga jeeday.
Aad baad mahadsan tahay Khubayb. Weydiinta kale ee iyaduna meesha taagani waxa weeye, fariinta ugu dambaysa ee aad u diraysaa maxay tahay? Waxyaalaha soo noqnoqonaya waxaa ka mid a dugsiyada maxay ahayday maadigu in markii maxay ahayd xaggii dee nidaamkoodii uu hagaagay ay bilaabeen xiisad qur'aan ah, inay waalidiin badan yidhaahdeen dee malcaamadii oo nidaamkeedii maxay ahayd uu hooseeyo, dee ilmahaygii habayska maxay ahayd dugsigaa qur-aanka iyo xiisadaa loogu dhigayo uun maxay ahayd ha wato. Mase aaminsan tahay dugsiyada qur-aanku qur-aanka ay dhigaan, dugsiyada maadigu qur-aanka ay dhigaan Inuu ardaygu kaga kaaftoomi karo qur-aankii maxay dayeen?
Madrasadaha haddaan anugu hadalka horta kusoo dhawaado, waxaan isleeyahay waqtigiina uu soo ururay ama uu soo gaabtay. Doodana waxaan isleeyahay dee in qeyb baaba harsan, oo qeybta harsan waxay ahayd haddii mushkiladda la eegay ama weli mushkiladiiba inaan isku waafiqinba, maxaa keenay xataa hoos u dhacu jaanibba laguma qaydin, siduu xataa sheekhu sheegayay. Haddaynu jaanib kusoo qaydi lahayn hawsha hore u dhammaan lahayd. Waxaan isleeyahay qof walba meeshii yani maxay ahayd uu qabi ayuu ka hadlaya, kan kalena wuxuu isku dayay inuu difaaco, dee ilaa caawa waynu fadhiyaynaa. Marka waxaan leeyahay anigu ha lagu soo ururiya iminka su-aashaasaan anu kolley kusoo dhawaanaya Mustafa weydiiyey madrasadihii. Waxaad tiri soo maaha iskuuladii baa sameeyey iyagu xiisado qur-aan ma laga kaaftoomi karaa? Waxaan isleeyahay lagama kaaftoomi karo, waayo dee kitaabka Ilaahay iskuulku xiisado badan buu leeyahay oo arday mawaad fara badan buu qaadanaya. Xataa xiisad qur'aani dee ardaygu inuu kitaabka ka dhigta mooyaane, inuu kitaabka Ilaahay sidii madaarista loo xifdiyo inuu u xifdiyo ma suurtogelayso. Xataa macdiyo waxaan la iswaafajin karin baan leeyahay anu taxfiid. Taxfiidku waa barnaamij kooniya una baahan waqtigiis iyo maxay ahayde barnaamijkiis. Laakiin waxaan ku noqonayaa adoo raaliya Cabdixakiin su-aasha kolley Cabdixakiin xiisat alasadna waad siisay ama xadkii ama qeybtii libaaxaad siisay, dee in badan buu hadlay. Annaga lafteeda waxa inaan u yeelano Cabdixakiin in fara badan waa dhaliilay, anu wax fara badan waan ku waafaqsanahay. Maxay ahayde anoon tafsiilkeyga gelin, Cabdixakiin waan ku waafaqsanahay. Altanaazul maca alkhusuuma waa qeyb ka mid a munaadarada, laakiin haddaanan adigu ogolaanba in wax lagaaga gar leeyahay de ma dhammaanayso. Marka horta wax fara badan waan ogolahay, laakiin Cabdixakiin dhammaan waxay kusoo urureysay kelmad yaroo xagga xataa wadaadada magacantooda muu sheegin, maamulaya xataa dad baana wanaajiyey. Wadaadada marka la leeyahay dee kelmadda cadda isticmaasha xataa waynu garana. Marka walaalka laftiisa inuu bal xoogaa xataa taa u turo waan ku noqon lahaa. Waxaan rabaa laakiin maxay ahayd madaarista inuusan tacmiimin mushkiladan hadda taagan ee barnaamijkii ama sidii loo rabay uma socdo aynu leenahay. Ma Hargeysoo dhan ba, ma Somaliland oo dhan ba, mise waa madaaris gooniya? Inaan taa isla ogaano wey. Hadduu rabo Cabdixakiin inuu namuudajka iyo tusaalaha uu rabo madaarista uu rabo isagu maskaxdiisa ku jirto, bal horta madaaris fara badan ha soo eego. Waxaan isleeyahay in fara badan waad ku qanciyadu Mubaarak ku horreysisay.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Iminka bal waxaan soo yaro dhaweyn doonaa oo hadalkii Cabdixakiin uu gubay aan idhaahdee aan soo dhaweeyo Khadar. Hadalkaa maxaad ka leedahay?
Aad baad mahadsantihi walaa Mustafe. Cabdixakiin aad buu mahadsan yahay iyo dhammaan akhyaarta kaleba. Horta Cabdixakiin aan la kaftama ee aad buu mahadsan yahay. De waananu kale hadduu macalimiinta hore ahaa, de waanu ixtiraamaynaa, laakiin mushkilad baan haysto qolada macalimiinta markaan waxoogaa yar ka urursaneen maktabad furanno, qoladii kalena ku fororna. Marka Cabdixakiin waxaan leeyahay de markii saaxiib aad naga tagteed meel yar furatay, de nala saayir. Taas waa kaftan guud. Haddaan u imaado kelmadda aan waan soo socday daahiga boomi Mustafe hay qabadsiine. Su-aasha ah macalimiinta imika jooga way soo shaqo tegeen, waa kelmad la iskaga bajiyo. Haa, way soo shaqo tegeen, may soo xaraabo tegeen. Macalimiinta imika joogaa way soo shaqo tegeen, laakiin waxaa muhiima in ikhlaaska la ilaaliyo. Haddii la idhaa lama soo shaqo tegin, haddana meel xaraabeyni. Markaa su-aasha caynkaase mar walba dadka lagu bajiyo, macalimiinta imika jooga way soo shaqo tegeen, way soo shaqo tegeen, ha way soo shaqo tegeen, anaa qiraya. Laakiin in ikhlaaska ilaaliyo, shaqadii si fiican looga soo baxa weeye. Shaqadu waxay tana waynu naqaana. Taas waa taasaan ka leeyahay. Manhajka ta ku saabsan waxba ku noqon maya, Cali baa ka jawaabay oo manhajka iyo waxbaa ka khaldan. Inta dood u furtood soo qorto qodobo xataa waxaasaa ka qaldan, doodeeday leedahay. Waa laga jawaabaya wixii ka qaldanna, wixii aad aragtayna, wixii aad aragtayna waanu kaa qaadanay qalada, wixii adigu qalad aad u fahansatay islaamka ilahay aanu qalad u fahansanayna waanu kaa sixi doonaa, wixii qaladana waanu kula qaadan doonaa. Ta ku saabsan markaa waxa iyadana waxbaan bartay oo aniga laftaydu educationka waxbaan ka aqaana, annagu waanu baran sheekh allow. Marka waa la wada bartay, waxa muhiima uun in laysu faa'iideeyo ayuunbaa muhiima. Ta ku saabsan mushahar ku filan macallinka ma siisaan, macallinka mushahar ku filan inaan la siinin, anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan macallinka qur'aanka dhiga mushahar ku filan inaan la siin, maamulana waanahay. Sababtiyo reasonna way leedahay. Tusaale ahaan oo kale, anshuduka billah, waxa laga yaabaa carruur aad dhashay madrasad bay dhigtaan, maxaad bixisaa? Adigaan ku weydiiyey su-aasha. Waxaa laga yaabaa hamuu dhalin weli, waad iska dhali doontaa dhawaan. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa madrasada kugu dhow ee aad isleedahay mustaqbalka in la qaado $8, $7, $10. Somaliland, Hargeysa maaha, Somaliland oo dhan waxaa laga yaabaa haddii se soo ururiyo madaarista qur'aanku lacagta ay qaadaan $10 ama dhowr iyo toban dollar ba madaxa la isqabanaya. Dabeeta galaaska waxaad ku celcelisay 50 iyo 40 baa fadhiya. Madaaristu way xadidan yihin, waxa fadhiya maba qaadaba macalinku, maba dhigi karo 40, uu iskaga tegay. Waxaa loo dhigaa ii kaadi shan, ii kaadi 35, 35, 30 arday. Madaarista qaar baa laga 40 gaadhaan. Reasona la sheego. Waan ka baxay Mustafa, waan kaaga baxaya in yar. Waxaan sheegay markaa Waan iyada halkayda tayda aan biyo dhacayda, aan biyo dhacayda. Markaa 30-ka iyo 40-ka ardaydaa dhiganaysa ee intaa ku dhiganaysa walaal, haddii markaa waxa weeyaan laga dhigo in la yidhaha macallin intaasaa dhigataana 50 baa haddaad aragtid tusaale ahaan madrasada ay 60 fadhiyaan ama 50 fadhiyaan, waa naadir, naadirkuna xukun ma leh. Wasalaamu calaykum.
Waay, waxaan u soo noqonayaa qeybta dadweynaha. Aan soo dhaweeyo mid ka mida oo xaggaa dambe fadhiya weydiintiisa. Haye, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley goor gaaban hadalkeedna gaaban bay Soomaalidu tiraahdaa. Ugu horreyn waxay nahay dalwadaag wada harsata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa su-aashayda intaan soo duuduubi kare waan soo duuduubi. Ma odhan karnaa waxaynu ka aradannahay sistamkii waxbarasho iyo wasaaraddii waxbarashada ee qarankan u adeegeysay? Dhanka sistamka qodobada qaar waxaan kaga waafaqsanahay walaalkii Cabdixakiim. Haddii ay noqoto wasaaradda waxbarashada, markaan leeyahay maxaan u jeedaa? Wasaaradda waxbarashadu matalan waxaa waxbarasho loo qaybiyo formal, informal iyo non formal education baa loo qaybiya. Hadday non formal education noqoto, bareefadada, maadooyinka gaarka la dhigo, arrimaha manhajba wasaaraddu ay u dejisay oo ma garanaysa ay set garaysay, khubaro iyo waqtigeeda iyo fankiisa iyo hawshiisaba qaatay. Ta formal education kaa sidaasi la mid a level bay leedahay, secondary buu gelaya, jaamacad buu gelaya. Waxa weeyaan macaayiir baa loo sameeyey goobaha waxbarashada, hadday noqoto tayada macallimiinta, hadday noqoto goobta waxbarashada wax lagu barayo, hadday noqoto maadooyinka. Review baa lagu sameeyaa manaahijta iyo maadooyinka dugsiyada lagu dhigto. Waxa weeyaan khubaro caalamiya loo martigeliyaa. Waxay wasaaraddu samaysaa kormeer joogto ah oo dugsiyada ma garanaysaa lagu qaado. Waxay la socotaa dhaataday ardayda, xogta dugsiyada dhigata arday walba. Weliba iminka sanadka u dambeeyey xataa e-learning ama yacni system online ah oo dhaatadii ardayda oo dhan ay computerized yihiin ayay wasaaraddu ku bilowday dugsiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan wasaaraddu waxay la socotaa methodologyga, qaabka ay macallimiintu wax u dhigaan. Ushii oo kale waa ta wasaaradda waxbarashada, ma garanaysa, at least yani waa torturekii ardayda ee fasalada dugsiyada waxyaale ka samaysay weeyaan. Wasaaradda waxbarashada waxay samaysay international relations bay furtay oo hay-adaha caalamiga ah, ma garanaysa, fund caalami intaasoo bilyan oo dollara bay gacanta kusoo dhigtay. Waxay dhistaa intaasoo dugsiyo kala duwan, macallimiintooday tababartaa, qaar buu dirtaa dalka dibaddiisa. Waxa weeyaan shirar caalamiyo joogtaa bay samaysaa iyo kuwo daakhiliyaba ah oo ma garanaysaa laga yani laisku xog wareysanayo tayadooda iyo arrimahoodaba. Aan soo duuduubo waxaasoo dhan. Wasaaradda diinta iyo awqaafta sheekhayga Celwadaad uu yidhi, anigoo sharaf iyo karaamo u haya, ma ku haysaan mise kuma haysaan? Ma odhan karnaa dee waxa weeyaan aan gebagabeeye su-aasha weliba, waxaasoo dhan dee waad ku laadin wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Marka waxa weeyaan ma odhan karnaa dee systemkii waxbarashana aradnaan badan baa jirta, wasaaradda waxbarashana waad u baahantihi inaad tagtaan, dastuurna wuu jiraa, laamo sharcina way jiraan. Dee waxa weeyaan hadday dowlad hoose noqoto sidaad sheegteen iyo hadday wasaaradba noqoto, dee waxaa idinkaga san bannaan waad ka doonan kartaan. Dalka innagaa iskale, qarankan innagaa iskale. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu laba su-aalood baan weydiin lahaa markaasi in Sheekh Cali Wadaad. Su-aasha koowaad markaasi waxay odhanaysaa in iminka wasaaradda diinta iyo qaaftu waxay markaasi keentay in macallimiinta markaasi qur-aanka laga qaado, markaasi cashuur laga qaado. Maadaama idinku aad tihiin markaasi jamciyadii aad ku jirto, markaasi adigu cashuurta markaasi wasaaradda diinta iyo qaaftu ay ka qaado macallimiinta qur-aanka, idinka wax markaasi mid kaga soo noqdaan oo markaasi wasaaraddu macallimiintii markaasi cashuurtaas wax ma ku soo celisaa? Su-aasha labaad markaasi waxay noqonaysaa in waxyaabaha markaasi qur-aanku inuu hoos u dhaco waxaa keenay waxaa ka mid ah in xaafad kasta markaasi waxaad ku arkaysaa in markaasi intaas oo madrasado ka furan yihiin ama 20 madrasadood ama ay ka badan yihiin. Miyaana markaasi ka wanaagsanayn in markaasi la keeno saddex madrasadood ama laba madrasadood markaasi oo markaasi si markaasi qur-aanka uu tayo u yeesho? Miyaanay markaasi ka qurux badnayn? Waynu ognahay qur-aanku baraka ayuu leeyahay iyo fadli badan, taas kuma haysano, laakiin miyaanay ka qurux badnayn in xaafad kasta loo sameeyo saddex madrasadood oo markaasi kooban si markaasi arday tayo badan iyo qur-aan tayo badan loo helo? Assalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anuu dhowr su-aalood ayaan weydiin lahaa Sheekh Cabdixakiin oon aad ugu cadhaysnaa in badan oo halkan ka hadlayey. Su-aasha u horreysan weydiinaya waxa weeyaan, dee kolley haddaad macallin ahayd ood ka baxday oo inaad nagu soo jeedsataa horta mid meesha ku jirta maaha. Cabdixakiin waan kula kaftame. Sheekh Cabdixakiin wuxuu yidhi wadaaddo waad isqanciseen, wadaadduna isticmaalay.
Waa run, laakiin waxaan ku leeyahay qofka Qur'aanka Ilaahay 30-ka jus dhakada ka haya, aqoonta kale eed leedahay ha sii kororsado mooye, inuu sii kororsado mooye, maxaa ka fiican qofka kitaabka Ilaahay 30-ka jus dhakada ka haya? Laakiin waxaad ogaataa maanta inta halkaa kula fadhidaaba inay jaamacadaha ka wada baxeen iyo qaar ku jiraba, oo ay aqoonta laga yaabo qaar inay kaa sarreeyaanba maanta haddii laysku dhibcatirsado. Oo waxa weeyaan sidii horeed ku ogeeyey macallimiintii looxa soo dhigaysay ee looxa un dhex fadhiday ee laakiin aan jaamacad helin, maanta waxaad ogaataa in wadaadadu ay aqoontooda kor u wada qaadeen. Ta maamulkaad ka hadashay, maamulka madarisad dhefdhef waa la heli karaa nin aan maamulkii si fiican aan meeshiisa u maamuli karin oo nidaamkii uu ka liito, kaana waxa habboon in si fiican un loogu sheego. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, markaa ma madaariskoo dhan ayaad ku dhaliilaysaa waxa weeyaan nidaam xumada? Wadaadadii oo dhan baad israacisay, markaa ma waxaad leedahay madaariskii maba jiraanba, nidaamkoodii wuu liitaa? Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maanta way soo shaqo tageen baa tiri, siduu walaalkay Khadar kuu sheegay, haa, waa la soo shaqo tegey, meesha lama soo ciyaar tegin. Hase ahaatee macallinku hadduuna soo shaqo tegin, waxa weeyaan maanta ma haystaa hal waalid oo kafaalo qaada macallin kastaba? Madrasadda sideed macallin hadday dhigaan oy sideed waalid kafaalo qaadaan, ardaydana waa la yarayn lahaa, waxa weeyaan macallimiintuna macallimiin tayala bay ahaan lahayd. Laakiin waalidkii maanta ma quudhaysaa? Adigaan ku weydiiyey Cabdixakiinow su'aasha, maanta hal macallin ma kafaalo qaadaysaa adigu? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, waxaan u soo dhaweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dood aada u wanaagsan ba qolada MMTV iyo Mustafa ba ay noo soo diyaariyeen. Waa wax lagu farxo in aragti la isweydaarsado, sideen wax u wada wanaajinaana la isweydaarsado. Aad baan ugu farxay in weliba awal haddii waxyaabo kale laga doodi jiray, in sidee Qur-aankii kariimka ahaa heerkiisii iyo qiimihii uu lahaa Somaliland dhexdiisa loogu siiyaa in maanta laga wada hadlo. Aad baan usoo dhaweynayaa. Ma doonayo su-aal inaan weydiiyo oo kolley su-aalumaan soo diyaargaroobin, su-aalaha intii u badnayd in doonayeyna waa isweydiiseen. Laakiin laba qodob oo intii uu Mustafa ii soo sheegay kadib aan yaro baadhay, maxay dalalka kaleyna dheer yihiin si Qur-aanka loo kor yeelo, maxaa tartankii Qur-aanka ka reebay in ula loolamo maadooyinkii kale ama aqoontii kale, inaan laba qodob kusoo koobo. Laakiin eedda saari maayo wadaado, eeddana saari maayo wasaarad. Si guud waxaan eedda u saarayaa dhammaan bulshadeena, waayo wayna garanayninba. Iminka meelihii aynu ka doodaynay markaan eegay, waxaan eegayay qof bal yara dul istaaga labadeedan qodob, waynse ka wada hooseynay. Kow, ma lihin horta ru'yo dheer ama aragti dheer oo aynu ka leenahay Qur-aanka. Qur-aanka siduu sheekhii halkaa fadhiyey sheegayay, in la qaybo oo keliya tuu ka weyn waa dastuur dhanoo ummadeed, waa suluukiyaad iyo habnololeed ummad dhan la doonayay in lagu hago. Bale haddii aynu qaybno, uu qofkiina suuqa galo oo uu ku dhaqmi waayo, waxa weeyaan dee qiimihii Qur-aanku hoos buu dhacay. Marka aragti dheer ma lihin. Saddex jaamacadood baan eegay: jaamacadda Suudaan ee kuliyadda Qur-aanka, jaamacadda Azhar ee kuliyadda Qur-aanka iyo Sacuudiga, si aan bal aragtiyaha u mideeyo. Jaamacadahaasi aragti bay mid kastaba u dhigaysaa ay ka leeyihiin kuliyadda ay sameeyeen. Anuu kama hadlaya madaaris iyo malcaamad, xataa ereyga malcaamad in la adeegsadaan maanta idinku diidana, waayo xillibaa aqoonta la adeegsanaya private baan tegaya, waa laga koray, waxaa la marayaa college baan tegaya, waa laga sii korayo, dee qofku master iyo PhD waxbuu ka diyaarinaya. Qur-aanku yuu noqonin mid malcaamad ku kooban, waa inuu dee kuliyad iyo kuliyaad iyo aqoon sare u yeesho. Wuuna leeyahay, laakiin waddankeenu mayna soo gaadhin. Marka saddexdaa jaamacadood haddii maamulayaashu way la fadhiyaana ay eegaan, waxaa u soo baxaya mustawahay Hargeysa dhexdiisa ku nool yihiin, qiimaha uu Qur-aanku agteena leeyahay. Ismahadin mayno wixii maanta ka dambe ee se waynu isagaajinana. Qodobka labaad, iswaafajin, oo inta u badan aad iiga dhadhowideen, in la iswaafajiyo waaqica iyo Qur-aanka qaabkaynu dhigano. Qur-aanka qiimihiisii hoos muu dhicin, waynu ku cibaadaysanaa inagan. Qofkii qof kastoo dee Qur-aanka soo bartay oo waqti soo siiyey kamuu hijroonine, waxa ku waajibo ruuxiyan ugu abuuran inuu akhriyo. Laakiin mustawihii uu lahaa iyo sidii uu ula falgelayay waaqacan iminka ay ku nool lahay ayaa inaga dhiman. Kow, dugsiyada kale markaan isbarbar dhigano, dee barxado waaweyn bay leeyihiin.
Qur-aanka barxado waaweyn, xataa hadday saddex madrasadood isku tagaan, dee barxad weyn way u samayn karaan. Activities aan inta u badan ku ammaanayo Khubayb oon aada ugu mahadinayo in badan in uu u dhow yahay aragtiyaha noocaasa ayaa ku jira. Activitieska waxa in subciskii istaag loo bedelaa ku jirta. Waynu subcin jirno, inagii xalqadaha la samayn jira. Xalqadihii haddii daarad weyn ardaydu helaano, subciskii iyagoo hadday doonaan guclaynaya ay subciyaan, waa activity soo kordhay, ardaygiina u samaynaya macno badan. Waxaa kaloo inaynu isweydiino saamaynta goobaha ku munaasibkaa oo sidaanaan iminka sheegaya, samaynta tababaro. Waxaynu ilaa maanta ku celin in tababaro la sameeyo. Macalinka chemistry dhigaya marka hore diploma buu soo qaatay, master buu soo qaatay, imtixaan buu galay, interview baa laga soo qaaday, isagoo tayaysan buu ardaygii hor imanay. Ardaygii oo welibana laga yaabo haddii uu ardaygaas wax la soo akhriyay inuu dib wax u weydiinayo. Macallinkii qur-aanku discussionka noocaas oo kale ardayga ma la geli karaa? Processka intaa le ma la soo marin karaa? Waxaan ku darayaa samaynta dad u tababaran, maxay ahaydeenay, iyo in la sameeyo manhaj. Manhajka iminka la sameeyey waa ku raacsanahay, aan in yar yaro dhammeeyo. Waa ku raacsanahay manhajkaasi inuu horta barbilo wanaagsan yahay oo sidii Cabdixakiin dayrini maayo, laakiin process wanaagsan oo ay sameynay weeyaan waa in la sameeyo kobcin. Waxaan se ammaanayaa Cali Wadaad iyo Mubaarig oo dhinaca positiveka iyaguna eegayay. Waxaan leeyahay bal waxyaabaha la isweydiinayay doodu naga noqonayna, qofka aynu kala yara dhex baxna waxa feedback wanaagsan. Aad baan idin salaamay.
Su-aasha kalean weydiinayo walaalaha munadamaadka ka socda ee kow ka yahay Cali Wadaad, waxaan weydiin lahaa waxyaalaha qur-aanka hoos u dhaca ku keena waxaa ka mid ah iskuullada, gaar ahaan iskuullada bareefadada oo bilaabay xiisad raaciyey qur'aana, taasoo magacu yaala oo odhanayaan hay ku doodayaan inay qur-aan iyaguba ku dhigaan. Taa inay dee ka hadlaan oy ka howlgalaan ka munadam ahaan ayaan su-aal ahaan weydiin lahaa. Iyo ardaygiina la soo celiyey, ardaygii qur-aanka dhiganayey la yidhaha iminka ardaygani 7 buu maraya amba 8 buu marayaa, bal munadam ahaad inay maxaa idinka qorshaysan ama idinka yaal? Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Marka su-aashaydu waxaan kusoo khatimayaa halbad su-aal ku socota jimciyaadka kolley, qolyaha markaa mudiir mudarada ka macaahidda. Waxaynu badanka ku celcelinaa madaarista waynu soo shaqo tagnay. Runtii dee qofku markuu meel kalu wax ka waayo, markuu markaa uu maxayada uu dee source of income markuu yahay markaa madaaristii oo kale, maxayada wuu kusii meel gaari karayaa. Laakiin maxaynu haddaynu wadaadanahay ama haddaynu culimadii iyo mashaayikhdii nahay, maxaynu inagoo qur-aankiina dhigayna haddana xirfadihii kale lagu xoogsanayey aynu markaa u garab wadi weynay, oo hadhow markaynu magaranaysaa aynu gaadhno xadda aynu magaranaysaa kaba maarmi karna dadkiina lacag kaga qaadno, hadhow maxaynu bilaash ugu dhigi weynay? Waa talabaade, xataa markaynu yaro lacagaysanno oo macallinkii tusaalaan oo kale wax yara haystay, markuu yaro lacag ay usoo yar dhacdo, muxuu madaaristii uga tegayaa isagoo markaa khibrad lahaa oo maxay in badan u sabrayey? Muxuu uga tegayaayo majaalkiiba u bannaynaya? Labadaas su-aaloodna runtii waxaan doonayay inaad ka jawaabtaan. Aad u mahadsantihin.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan aad bay mahadsan yihiin xubnaha ka soo qayb galay. Anigu waxaan wataa laba su-aalood waxaan weydiinaya Cabdixakiin. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, Cabdixakiin, oo maadaama adigu aad mar arday ahayd, marna maamulaad noqotay, iminkana aad ganacsada tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, shalay toole markaad macallinkaagu kuu dhigayey adiga qur-aanka uu ku xifdisiinayey, marka la yidhahdo macallinkaagu tayadiisu waxay ahayd 80%, macalinba macallinku markuu soo dhiibayo, marka la yidhahdo macallinkaagu 80% buu ahaa, adiga tayadaada ay noqotay 50%, aad ka tagtay arday 20% ama 30% ah, ma la odhan karaa qur-aankii waxaa dayacay Cabdixakiin, maadaama adigu aad soo saartay arday 30% ah, aad meeshiina ka baxday, ganacsadaad noqotay, ardaygaagii markaad meeshii ka tagtay aad tiraahdo madaaristii hoos bay u dhacday? Soo adigu sabab kama tiid marka koowaad. Marka labaad, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waa su-aal iska kaftanaa. Shalay tole markaad ardayga ahaa, markaad macalinka ahayd, waxaa laga yaabaa kelmadda wadaad inaad raalli ka ahayd, waxaa laga yaabaa markaad maamulo ahayd inaad kelmadda wadaad raalli ka ahayd. Maanta sababtaad uga gubatay maxay tahay?
Waayahay, waxa aynu bartanka kaga jirnay amba iminka aynuba gebagabadiiba garka u saarannahay, gebagabada doodeenna, weydiimaha oo batay iyo maxay ahayday wakhtiga oo inagu yar aawadeed, waxaan jeclaan lahaa un inaan kusoo gebagabeeyo Sheekh Cali Wadaad oo la weydiiyey su'aalo khuseeya dhanka maad aragtay waxbarashada iyo weliba wasaaradda awqaafta oo madaarisku hoos tagaan, weydiimo khuseeya la weydiiyey. Cabdixakiin oo maxay ahayday isagu madaxa ku dhuftay Aadna u dhaliilay macallimiinta iyo systemka ay wax u wadaan, maadaama uu isagu ku soo jiri jiray hadalkaa kaftanka waad ka xuub siibateen, waxaan u malayn dee loo qabtay ayaan kusoo dhaweynaya. Weydiintii ahayd un baan doonaya inaan ka jawaabo tayabeelka. Taya markaynu ka hadlayno, qur-aankii ma bahdilayno, laakiin tayadu waxay ahayd uun habdhigiddii, tayadii dhigidda oo maadartay meeshii ka baxday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan soo dhaweeyo Sheekh Cali Wadaad, deetana aan ku xigsiiyo Cabdixakiin. Gunti iyo gabagabadii iyo gunaanadka ayaabay inoo geli doontaa. Waxaan horreysiiyaa Cabdixakiin. Ayaa Cabdixakiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waa soo noqday. Markaan iyo dhowr qodob baan doonaya horta inaan baraarujiyo. Horta macallin qur-aankii waan hoo kama xoogsiiban, ereyga waan ku celinaya, qur-aanka waan jecelahay. Haddii Allah wada la ogolaado, waqtiga ugu fudud ee aan helo fursadaan kaga noqdana waan weliba madrasad weyn baan rajeynaya haddii Ilahay yidhaahde, taana abshir. Weli ma tegin. Qodobka labaad ee walaalaha igu eedeynayaan malaha waxoogaa ismahadin, maya, isma mahadin. Waxaa laga yaabaa kiina ugu aqoonta yar leynaan ahay oo culimadii bay wada ag fadhida. Wuxuun baan iga tahay macallimiintu inay dadaalaan oo ay aqoonta sii kororsadaan, weliba qeybahayga kala duwan. Su-aasha ahayd ou sheekha walaalkii weydiinayay ahayd, ma madrasadahoo dhan baa? Maya, dee taasi waa cadaalad darro. Madrasado badan oo wanaagsan way jiraan, laakiinse walaalkan Cabdinaasir sheegay, aqlabiyadda ambasa faraha badan leh waxoogaa madaaristu way dhutinayaan. Marka waxaan jecelahay walaalaha madaarista wanaagsan haystaana dee walaalahoogaa kale ha soo garab qabtaan oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, aynu isku tagno oo aynu madaarisadii horumarino. Macallimiintu way soo shaqo tegeen, ha, way soo shaqo tegeen. Weliba anu aragti baan aada uga soo horjeedaa dee qolyaha ama bulshooyinka inaga baxsan ay aada inoogu dhaliilaan, oo weliba mid markaan maamulkan ahaa, macallinkana ahaa, lanagu qabsan jiro oo ah idinkoo qur-aan dhigaya. Dee wixii ugu qiimaha badnaa baynu dhiganaa. Marka macallimiintu xaq bay u leeyihiin oo ismiskiiminta iyo qur-aan baanu dhignaa iyo hawl Ilaahay baanu wadnaa intaynu halkaa iska dhigno. War nimayo, anu waxaan qabaa si sharaf leh aynu u shaqaysano. Nimanka iskuullada iyagoo aan waxba dhigayn waa kuwa dadka ka qaadanaya, hagaynu ka qaadana wax sharaf leh, wax sharaf lana aynu dhigno. Markaa sababtaan u leeyahay macallimiintu way soo shaqo tegeen, wuxuun baan ka wadaa war waynu soo shaqo tagnaye, shaqadeennan aynu qurxino si laynoogu qanco oo waxaa iskuulkaba loo quuraya inagana laynoogu quuro, dee qorshe iyo shaqo wacan aynu la nimaadno. Su-aasha ah macallimiinta iyo waxbarashadooda laga hadlay, wuxuun baan anu isweydiinayaa oon walaalahana weydiin doonaa, macallinkaynu doonanaa waa macallin nooceeya? Macallin qur-aanka sida cajaladoo kale ugu duuban yahaa? Maya. Waa qodob wanaagsan macallinka qur-aanku inuu xifdisan yahay, oo waa qodobka koowaad ee qofku shaqadan uu qabanayo inuu qof professionala uu ku yahay oo xirfadan lehi waa halkeyga. Laakiinse macallinkan doonayaan idiin sheegaya, anoo aragtideydaan dhiibanaya. Kow, waxaan u baahanahay macallin qur-aankii kariimka uu dhigayay sida Sheekh Khubayb oo kale ilaa qiraa'aadkii ka gaadhay. Waxaan u baahanahay macallin qur-aanka tafsiirkiisii garanaya. Waxaan u baahanahay macallin garanaya qaabka oo waxana uu garanayo oo u gudbin lahaa oo duruqu tadriiskii odhanaysa qur-aanka kariimka iyo qaababkii loo dhigay. Waynu wada ogno hal qaab baynu u dhignaay oo ah ardayga in qur-aanka loo mariyo, berrina ka bax la yidhaahdo. Macallimiinta dee madaaristu way nidaamyo kale way leeyihin, laakiin se sideena badan weeyaan. Macallinkaan u baahanay waxa weeyaan macallin psychologyga wax ka garanaya, waayo waxaa laga yaabaa ilmo yar baa soo habsaamaya, ma weydiina maxaad ku habsaantay, duruufaa ku xidhan, waxaa laga yaabaa inaanu soo qureecan, waxba laga yaabaa inaanu guriba ka soo kicin. Marka macallinkan doonaya waxa weeyaan macallin ilmahan dareenkiisa garan kara. Taasina waxay ku imanaysaa dee aqoon, oo macallinku inuu xaaladda ilmaha la socdo. Macallinkan doonaya waxa weeyaan macallin qiimeyn kara ilmuhu marxaladuhu marayo, waayo waxaa jira wax cilmi numuwi la yidhaahdo oo ah ilmuhu xaalad walba aqoon gaara iyo nidaam gaara iyo shaqo gaaruu u baahan yahay. Waxyaabaad la yaabso waxaa ka mid a 7da aroornimaynu xeraynaa, 12kana waynu sii daynaa. Ilmaha 5 jirka amba ilmaha 7 jirka amba ilmaha 8 jirka intee in leeg buu aamusi karaa, intee in leeg buu fadhiyi karaa, intee in leeg buu waxaanayna ku wadna xamili karaa, isma weydiino. Marka macallinkan doonaya waa macallin waxaa garanaya. Macallinkan doonaya waxa weeyaan macallin garanaya waxa loo yaqaano alfuruuq alfardiya. Dadku way kala duwan yihiin. Mid baa laga yaabaa inuu keliya xanuun qabo, mid baa laga yaabaa inuu macaan leeyahay, mid baa laga yaabaa inuu cadho kulul yahay, mid baa laga yaabaa isagu mar walba inuu farxasan yahay. Marka macallinkan doonaya waxa weeyaan macallin waxaan kala garan karaa oo kii baahida gaarkaa qabay iyo kii isagu xaaladiisa u dhammaystirnayd kala garanaya. Macallinkan doonaya waxa weeyaan macallin wanaagsan, ilmo wanaagsanna inoo soo saari kara. Markaanuu qiimaha qur-aanka iyo xifdintiisa ma liidaye, war waxaan leeyahay wixii kalena si au inoogu qurux badnaato inu qeyrkeenna ula tartami karna waan idinku jiraaye.
Dee aynu aqoonta kororsanno.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdixakiin.
Waan ka baxay.
Waxaan soo dhoweyn doonaa Cali Wadaad iyo weydiimihiisii uu ka jawaabayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalayaal, anigu horta awqaafta xubin ka mida ma yihi, laakiin waan la shaqeeyaa. Walaalku wuxuu ka sheegay wasaaradda waxbarashada aad buu uga sii daayay wax badan ay qabato. Horta wasaaradda awqaaftu waa wasaaradaha ta ugu miisaanada yar leh, haddaan khaldanayn, haddaan khaldana waan inaan saxsan u haysta. Halkaanu maan dhigin inay noqoto wasaaradda ugu miisaanada yar, miisaaniyadeeda ugu yar tahay. Anuu halkaan maan dhigin, ciddii horta dhigtay ayuu Ilahay kala xisaabtamaya. Taas waa taa weeye. Sidaa darteed intii awooddeeda way qabatay, waxay qabatay kow anagoo kuu tiray intii aad tirsin ku dhow macalim intii awooddeeda ah. Hadda wasaaradda macallimiinta qur'aanka iyo maamulayaasha kaadh bay u samaysay. Computer waxaa la geliyey, computerkaa la geliyey. Macallin kasta marka saa loogu dhufto magaciisa, wuu soo boodaya magaciisu iyo madrasadiisu iyo meesha ku taalo iyo macallimiinta la joogta tiradooda inta way hayaan dhaatada. Waxay hayaan tababare noo qabteen fara badan oo wasaaradda noogu qabteen, oo markaa macallimiinta aqoontooda lagu dhisaayo, gaar ahaan labadii sano u dambeeyey. Kutubta qur-aanka aad bay u qaybiyaan, markan u baahna wayna siiyaan masaaxiif qur'aan oo fara badan. Wad aragtay magaaladan filaya labada macallin is qabsadaa ila dadku waa bini'aadam, madaariska qur'aan way is qabsan karaan, soo maaha? Maxkamad bay noo noqdeen baa, way kala dhex galaan iyagaaba dhameeyaba. Masaafada madaariska qur'aanka way xadideen, 360 weeye, 360 malcamad, 360 mitir lama soo jirsan karo malcamada. Hadduu ku soo jirsado waa lagaa durkinaya. Ni ardada maad ku socota meelaha ka fura loonaya, meel kaloo baahan halkan uma baahane, meel kaloo baahan ka fura lagu odhanaya. Arrinta inankaasi weydiiyo cashuurta, horta niyo balaayo aan jirin haddaad u yeedhato dee way kugu dhacasa. Wax cashuuroo la qaadaa ma jirto. Madaariska ayaa sanadkii marka la diiwaan gelinayo waa la diiwaan geliya. Marka malcamada qaar baa iska baaba, marka kolba dib baa loo diiwaan geliya, lacag yaroo diiwaan gelina laga qaado oo wax la sheegaan ahayn. Haddii macallimiinta qur-aanku taa cashuur u arkayaan, dee raggaas balaayo yeelanayaan. War iskuullada barefadka lacag inta laga qaado wadayaab saneeyo waxbarashada lacagta ka qaada hadda ogaan lahaydeen mabada hadasheenba intaad aamustaan. Waa sababta meeshaan u galnay, iska aamusa, waxba ma ogidine. Marka waxa weeye awqaafta culays kuma haysa malcamada qur-aanka, waanu waan ka faa'iidnay. Waxbarashaduna way nagu socotaa, inuu awqaaftaasaan iskaga jirana.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay noo soo gebagabayn doona uun Mubaarak.
Xaqiiqatanna waxyaaba badan baan soo ogaaday. Taan ku salaynayeyna waxa weeyaan daraasadeydan anigu sameeyey. Waxaa laga yaabaa 100 iyo dheeraad madarasadood ama markas qur-aan lagu dhiganaya inaan soo maray. Markaa taan ku salaynaya horta taa weeyaan macallimiinta sida loo qaataa. Xaqiiqatan waxaan hubaa maanta de madaariska qaarkood inay ka adag yihiinba iskuullada barafad ka qaadanaya macallimiintu. 21 shardi ayaa u yaala, imtixaan baa loo gelaya marayaa, mustawayaad baa, shuruud baa ku xidhan, khibraddiisaa ku xidhan, shahaadooyinkiisaa ku xidhan. Way jirtaa, taasi waa mid. Ta labaadee kalen ku noqonaya waxa weeyaan idaarada laftarkeedii markaad usoo noqoto, maanta waxaan qabaa maamulayaal fara badan oo madaarisa ka mid ah ugu yaraan digriigoodu inuu tarbiyeyey oo shahaadada digriiga ah tarbiye ay tahay, oo maanta qeybtii maca maamulkii idaarada ku jirtay ay tahay. Qaarkoodna takhasus imikaba u qaateen oo alidaara watakhdiid. Aniga risaalada alidaara watakhdiid ba ku saabsanayd oo maamulkii iyo la xidhiidha ha maareyntii. Marka taasina waa qodobo. Waxaan qabaa maanta halkii markii hore la taagnaada in laga sarreeyo, mucalimiinta laftarkoodiina mustawahaasay marayaan. Haddaanu yimaado xagga tirada walaalku ka dhawaajiyey, dee walaalow maanta madaariskan anigu soo marayey qaarkood baa jira 16 arday fasalkii fadhiyaan, 20 fadhiyaan, oon mid ahayn, laba ahayn, saddex ahayn. Markaa bal taa laftarkeeda waxaad dareemaysaa tayadii meelahay ka imanayso ayay iyaduna tahay. Waan kula qabaa ta duhurkii oo kale waktigaa yaro adag in sidii loo maareyn lahaa loo maareeyo waa muhim, oo taas laftarkeeda waan kula qabaa. Tan dee duruuftu keentay iyo guryaha laftarkoodii in loo eego waa wax weyn, waa mid jirta oo de madaariskii ka jirta. Taasina waa mid oo insha Allah waa laga gudbi doonaa. Nidaamka manhajka laftarkiisaan doonayay inaan in yar ka daba tago. Manhajka horta manhaj la-aan waa dhaamaa, manhaj la-aan iyo iska socodkii waa dhaamaa. Waxaanan ku ammaanayaa wasaaradda awqaaftu inay madaariskii intay diiwaan gelisay oo wasaaraddii si rasmiya u hoos keentay, manhaj u samaysay, manhajkaasi wada raacayaan, ardaydii loo wada dhigayo, ardaydii waxa weeyaan sida dhankaa loo wada mideeyey, macallimiintii loo tababarayo. Tartankii qur'aanka laftarkiisa tawadina ogtiina wasaaraddu intii dambe watii soo kordhisay tartankii madaxweynaha oo dowrkeeda isaga laftarkiisu qaadanayo wax muuqda ah oo dhiirigelin ah. Markaa taa laftarkeeda waan ku ammaanayaa, walow dee intaanu doonaynaa intaa ka badan tahay oon leenahay waxa weeyaan wasaaraddu dee bal xaggaa laftarkeedana ha noo sii xoojiso. Taasina waa qodob. Qolo qaybta kuliyadda qur-aanka waxaan dee jaamicaddeena Beder baaba hadda bilowday iyada laftarkeeda kuliyatu culuum.
Alqur'aan macallimiinta laftarkooda qaybo ka mid dhigtaan. Jaamacaddii qur-aanka laftarkeeda, iyada laftarkeeda waxa weeyaan waa qur-aankii laftarkiisa waa jaamacad heer jaamacadeed, waxa weeyaan mustawaha taagan, oo waxa weeyaan dee isagoo ka sarreeyeyba haddana maanta mucalimiintiisii jaamacatu culuum alqur'aan.